بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Weli waxaanu dhexda uga jiraa kitaabkanagii, maxaa ku idhahay, Safiinatu Najaa, oo maalin dhoweyn maarata qaybtii anigaan haystay, noocii anugaan haystay, maaragtay uu noo dhammaaday, laakiinse culimo kale ee maaragtay madbacadaha waa kala duwan yihiin ay ku siyaadiyeen arkaanu islaamka qeybtiisii shanaad. Maxaa arkaanu islaamka? Waa tawxiidka iyo salaada iyo soonka iyo zakada. Afartaasoo ani iigu dhammaaday kitaabkaan haystay, madbacadaan haystay waa madbacadihii hore. Madbacadaha dambe iyo culimada qaarkood ay ku dareen, maxaan ku iraaye, kitaab alxaj ama baabulxaj ayay ku dareen. Marka kitaabadii hore ee safiinayaashu badankoodu mayna ku dari jirin, mayna ku dari jirin. Sheekh la yidhaha Moxamed ibnu Cali iyaa maaragtay ayaa ku siyaadiyey kitaabulxaj ama baabulxaj ama faslulxaj ayaa ku siyaadiyey. Khayr badan oon dhammaanayna Allah siiyo. Markaas ayuu ku dhameeyey Safiinatu Naja, baabulxaj ayuu ku dhameeyey ama kitaabulxaj ama fusuul alxaj buu ku dhameeyey. Marka mar labaad baa marka dib ugu laabanaynaa Safiinatu Naja, qaybtii ka dhimaneed oo xajka ku saabsaneed. Waa runtii faa-ida maaragtay uu kusoo kordhiyo weeyaan oo loo baahan yahay. Arkaanu islaamkii shanta ana maaragtay kitaabulxaj buu ku egyahay. Faslun haadaa kanu faasilun, kii wax kala faslinaya oo wax kala marhay wey, kala shaandheenayay, bimaa qablahu iyo wamaa bacdahu oo min alfusuul, fasaladii ka horeysay iyo fasalada ka dambeeya ee fasalkii kala saaraya weeye. Ama maye wixii waajiba iyo wixii sunna ayuu kala saarayaa, ama wixii mubaax iyo wixii xaaraan ah iyo wixii makruuh iyo wixii mubaax ayuu kala saarayaa. Maxaa sax mise maxaa khalad? Fasl: walxaju xaji iyo walcumratu cumradii waajibaani, waajib weeyaan, waa laba waajib wey. Fi lcumri, qofka cumrigiisa, maratan waaxida, hal mar ayaa qofka muslimka ah noloshiisa, hadduu 100 gaaro iyo hadduu ka yar uu gaaro iyo 100 haafkeeda hadduu gaaro, noloshiisa hal mar iyaa inuu soo cumreysto ama uu soo xajiyo ayaa qofka looga baahan yahay. Labadoodana waxaa waajiba inuu xajka hormariyo sida fiican ee fadliga badan. Qofkii isagoo xajatul islaam oo xajkiisii koowaad, qofka noloshiisa hal mar uu xajku ku waajibaya. Hadduu kabacdi uu sanad kasta ku cicishto, ziyaado baa u korodhe, waa sunno weeyaan oo ziyaado wey, laakiin hal mar unbuu qofka ku waajibaya. Qof kastana kuma waajibaye, qofkii shuruudiisiiyo arkaantiisiiyo awooddiisiiyo wixigiisa laga helo unbuu ku waajibaya. Ee qof kasta oo muslima, sida salaada qof kasta oo muslima ugu waajibaysa soom, ee xajku noocaa oo kale ma aha. Shuruud badan iyo arkaan fara badan iyo shuruud fara badan ayuu u baahanya. Markii shuruudaha laga helo unbuu qofka ku waajibaya, rag ahaya iyo dumar ahaya ama xajku. Xajka marka waa waajib weeyaa. Marka qofka asagoo xajkiiba lagu leeyayo aan weli xajinin, inuu cumro u carara maaha oo yidhaha waa soo cumreysanaya.
Laakiin haddii ee dhacdo ma ku dambaabihayo, maarata, waana laga aqbalihayaa. Laakiin waxaa fadli badan oo owlaa inuu xaj ka horreysiiyo, marka hore uu xajiyo, ka bacdina uu cumreysto, amaa xajkii iyo cumradiiba uu israacsiiyo oo uu isku daro, qur'aan uu ka dhigo. Walxaju xajkii iyo walcumratu cumradii waajibaani, laba waajib weeyaan. Filcumri cumriga waa leeda, marata waaxidata, hal mar. Culimada qaarkood waxay leeyihiin, maxaa ku iraaye, xajka unbaa waajiba, cumradu waajib maaha. Laakiin sida jamhuur culmiya loo badan yahay, labaduba waajib inay yihiin wey, cumradii iyo xajkaba. Ilaahayna uu noo caddeeyo, Ilaahay waa kan uu leey: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Taasaa daliil u ah kitaabka Qur-aanka, maarata, Ilaahay uu nagu faray Qur-aanka. Ilaahay maaragtay dadka wuxuu ku leeyahay, naaska markii la leeyahay waa dadka muslimiinta weeye, jamiica naas oo dhan ma aha, waa dadka islaamku Ilaahay u hogaamsamay weeye. Qof gaala isaga oo gaala xajkii waajib uu kugu yahay xaji ma la odhanayo. Waa inuu marka hore xarada uu soo galo, uu soo islaama, markaasuu xajku ku waajibaya. Naaskana sheegayo oo xajku ku waajibahayo waa kuwooda muslimiinta ah weeyaan, naaska oo muslimiinta weeyaan. Ilaahay xaj buu iyuu maaragtay iyuu ku leeyahay, xaj buu iyuu Ilaahay ku leeyahay oo ku waajibiyey inay gudaan. Xadiidkii Bukhaariga ee Cumar ibnu Khadaab uu wariyeyna, maaragtay, Bukhaarigana Cabdullahi ibni Cumar wariyaa leeyahay, waa buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaha ila Allah, wa iqaamu salaati, wa iitaau zakaati, wa soomu Ramadaan, wa xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Maaragtay, halkaas ayaa maaragtay axaadiistana lagu sheegay, Qur-aankana waana lagu caddeeyey, axaadiistana waa lagu caddeeyey, oo labada asleenbu maaragtay wuu ku sugay xajka, waana lagu caddeeyey. Maratan waaxidatan, hal mar. Walaa yajibaani, ma waajibahayaan, ilaa calaa muslimin, qof aanan muslim ahayn cumradii xajka kuma waajibahayaan, ma lagu yeelanhayo. Cumri iyo xaj loogama baahno qof aanan muslim ahayn. Waa inuu marka hore uu Ilaahay u hogaamsamaa oo islaamnimadii waa inuu la yimaadaa, markaas ayay ku waajibayaan furuucdii kaleeto, haddee salaad tahay, haddee soon tahay, haddee saka tahay, haddee xaj tahay. Walaa yajibaani, cumradii iyo xajkii kuma waajibahayaan, ilaa calaa muslimin, qof muslima korkiisa mooyaan, muslimkaasoo xorin oo xor ah. Waa inuu xor yahay. Hadduu addoon yahay, asagaaba xoola, asagaaba lagu tasarufahayaa, dee xoolana lama odhanayo geeliya loodii arigii socduu xajiya lama odhanayo. Waa inuu xor yahay muslimkaasu, waa inuu xor yahay. Hadduu addoon yahay waxba laguma laha, waxba kuma waajibin hadduu addoon yahay. Hadduu culimada qaarkood wuxuu yahay asagoo addoon hadduu xajiya, hadhow markuu xoroobo uu maarata uu soo qalleenaya, xaj baa looga baayay markuu xoroobo ka bacdi. Kii markuu addoonka ahaa looma xisaabayo. Muslimkaasoo mukallafin, oo la mashaqeeyey oo la qasbay oo mas-uul laga dhigay oo maarata culees la saaray oo maaragtay la mashquuliyey oo hool loo dhiibay oo hool qoorta loo geliyey. Mukallafin oo la qasbay. Muxuu mukallafku noqonayaa? Waa inuuna waaleen oo caaqil waa inuu yahay, waa inuuna sabi ahayn oo qaangaar waa inuu yahay. Mukalafnimadu labadaa shay bay xambaarsan tahay. Marka qofku waa mukalaf la leeyahay ama qofku uu leeyahay anigu qof mukalaf abaan ahay, waa inuusan waaleen, waa inuuna caruur ahayn oo sabina uuna ahayn. Labadaa markuu ka fakado oo labadaa uu banaanka ka joogo ka taagan yahay ayuu noqonayaa qof mukallaf ah. Laakiin hadduu sabi yahay ama uu waalan yahay, mukallaf maaha, waxbana laguma yeelanayo, waxba laguma laha, wax loo raacanaya male. Muslimkaasoo mukallafin oo mukallaf ah, muslimkaasoo mustatiicin, muslimkaasaa laga wada sifeynaya ay ku wada xiran yihiin.
Oo awoodo oo mustadiic waa inuu awoodo. Awooddaa marka way maaragtay way badan tahay, dhowr qaybood weeyaan. Awood oo xagga caafimaadka, awood oo xagga ammaan iyo nabadgelyada jidka uu marahayo, awood oo xagga dhaqaalaha ah. Intaa maaragtay waa inuu ku awoodaa. Qof safri karo oo socdaali karo waa inuu yahay oo waajibkaa iyo waxaa ka soo bixi karo. Hantidii waa inuu heli karaa, dhaqaalii uu ku xajin lahaa, uu masruufan lahaa, dadkuu mas'uulka ahaa uga tegaya. Waa inuu waddadii iyo jidkii waa inuu ammaan iyo nabadgelyo uu ku mari karaa. Intaasoo dhanba ayaa mustadiica ayaa loo shardinaya. Muslimkaas oo mustadiicin uu awoodo oo karo oo xajkaa ka soo bixi karayo cumrada. Maca imkaani sayri waa leeday, asaga oo maaragtay socodka maaragtay iyo maritaan iyo jidmarka ee maaragtay u suurtagelayso. Maca imkaani lmasiiri, maaragtay jidmarka maaragtay iyo wadaqaadka iyo jidmarka iyo socdaalka ee maaragtay u suurtagelayso, ee u shaqeynayso, u suurtagelayso. Iyo wa takhliyati ariiqi, wadaduna waa inay maaragtay khaali waa inay tahay oo wax maaragtay ishortaagayo oo celinhayo oo dhibaateynayo waa inayna jirin. Wadada waa inayna maaragtay jidka waa inuu ammaan iyo si nabadgelyaha waa inuu ku maraya, uu ku mari karaa. Wa takhliyatu ariiqi, ariiqa wadadana waa leedahay waa inuu khaali uu yahay oo cadow iyo wax xun iyo dhibaato iyo waa inuu maaragtay uu maaragtay ammaan ka helayaa oo uu nabadgelyo ka helaya oo uu ka badbaadi kara. Waa inuu ammaan uu yahay jidka uu marahayo oo xajka uu u marayo, sii socod iyo soo socodba labadaba. Maca imkaani lmasiir waa leeday, asaga oo maaragtay socdaanidu ee u suurtagelaysa waa leeday oo socdaani karo ee maaragtay xaggii dhaqaalihii iyo nabadgelyadii iyo xoolihii iyo jidkuu qaadi lahaa wixii oo dhan. Maca imkaani lmasiir waa leeday, asaga oo maaragtay jidmarowga jidqaadidu ay u suurtagelayso. Iyo wa takhliyatu ariiqi, jidkuna waa inuu khaali uu yahay oo waxba ayna maaragtay jidka u taagnaanaynin oo lagu dhibaateynaynin oo dhibaato uu kala kulmaynin. Intaa markii laga helo ayuu maaragtay xajku waajib uu ku noqonaya, asagii cumradu ay ku waajibayaan. Hadduu intaasi oo heli karo uu ka baaqdo, maaragtay uu aadi waayo oo xajkii soo guda waayo, wuu ku dambaabihayaa, wuu ku dambaabihayaa, dembi baa korkiisa ahaanayo, ciqaab inuu ku mutana waa dhici kartaa maaragtay. Faslun, haadaakanu faasilu weeyaan, kii wax kala faslinayo weeyaan. Wa arkaanu lxaj, waajibaatu xaj haddaan soo ogaana, haddana waxaa weeyaan waa arkaan weeyaan, arkaantiisa weeyaan, arkaantiisa weeyaan xajka tiirarkiisa, udubadiisa. Wa arkaanu lxaji, xajka arkaantiisa, iyo walcumrata, cumrada, cumradii xajka arkaantooda tiirarkoodu sitatu, lix weeyaan, waa lix tiir weeyaan, waa lix rugni weeyaan. Qofka markii lix rugni laga helo ayuu maarata arkaan, lix rugni markii laga helo ayay cumradii iyo xajkii ku waajibayaan. Arkaan oo lixa markii laga helo yaa maaragtay iyuu xajkiisii uu sax noqonaya. Arkaan oo lix ah iyo xajkii cumraduba mid kasta uu leeyahay, lixdaa rugni markii laga helo uu la yimaado ayaa la leeyahay alla ile xajkiisii uu gutay, uu ansaxay, waa sax weeyaan oo waa u gudmay la odhanaya. Kow, alawalka koowaad oo arkaanu alxaji waalcumra, alixraamu, xarmasho weeyaan. Waa inuu xarmadaa, waa inuu xarmadaa oo nawaytu alxaj ama axramtu alxaj ama axramtu alxaja waalcumra ama axramtu alcumrata waalxaj, oo cumradii uu soo hormariyo ku dhawaaqa marka hore, xajkiina uu ku xigsiiyo. Amaa xajka uu soo hormariyo uu yidhaha axramtu alxaja waalcumra ama labeyka alxaja waalcumra uu yidhaah. Wax lagu dhawaaqi kara oo kor loogu dhawaaqi karo xajka iyaa jiro, laakiin soomka iyo salaada waa uu la niyoonayaa.
Nawaytu sooma qadin lama orayo, laguma dhawaaqayo. Qofkii ku dhawaaqana waa wax bidca ayuu la yimaaday oo sunnada khilaafsan. Soonku waa niyo. Salaadana Allahu akbar mooy, usallii salaatu kada kada, arbaca rakcaati, talaata rakcaati, ragcatayni ma jirto oo lagu dhawaaqayo. Waxa aad ka tirinaysid afar ragcadood inay tahay, ada inay tahay, qada inay tahay, ma qiblada inaad usii jeedid, waxaasoo dhan qalbigaaga waa inay ku taxnaadaan oo qalbiga aad ka niyeysataa, aad ka xasuusan. Imaa afka waxaad kaga dhawaaqaysaa Allahu akbar unbaa la rabaa inaad naftaada maqashiisid, qofka kalena aad maqashiisid. Imaa xajka miyaa, nawaytu alxaja waad dhihi kartaa, ama labeyka alxaj, saasaad ugu dhawaaqaysaa, naftaadiya dadka kalena waad maqashiin kartaa. Wa arkaanu alxaji waalcumra, cumradii iyo xajka arkaantooda, tiirarkoodu, sitatun, lix weeyaan. Waajib iyo xaj waxay kala yihiin waan ogaan doonaa, labay kala yihiin. Waajib waxaa la yidhaha haddii wixii laga tago dhiig iyo ganaax la bixinayo oo uu kaaga filan yahay. Imaa rugni miyaa, asagii in lala yimaado mooyaane wax kale oo bedel ka noqonayo oo naa'ib ka noqonaya ma jiro. Shayga rugniga ah waa inaa daatadiisii naftiisii lala yimaada, waa in lala yimaada. Dhiigkaagama fillaanayo. Dhiig haddaad la imaanaysina, markaad asaga la timaada kabacdi ayaa dhiigga la imaanaysaa. Haddii kale ma dhiig baad la imaanay, waa inaa asagii la timaadaa rugniga. Imaa xajka miyaa, maaragtay dhiig baa kaaga filan oo maaragtay sida maxaa uraayey ee haddii laga taga atixiyaadka koowaadba salaada sujuudu sahwi oo kale loogu kabihayo, iyaa haddii laga taga maxaa uraayey shay waajib oo min waajibaati alxaj ayaa dhiig baa lagu kabihayaa. Al awalu, ka koobaad, alixraamu, xarmasho weeye. Waa inuu xarmadaa oo nawaytu alxaj waa inuu yidha ama nawaytu alcumra. Waa ko waa rugniga koowaad. Asagoona xarmanin, kacbadii waa dawaafi, Carafaan istaagi, xoolihii baan gowrici, dhagax tuur baan sameyn, Mini iyo Musdalifaan baryayaa oo seexanaya, ma shaqaynayso. Dee qofaan salaad xarmanin oo Allahu akbar dhihinbo salaad ma tukan karo, waa noocaas oo kale. Alixraamu xarmasho weeye. Ka labaad ee rugniga xajka ka mida iyo cumrada, walwuquufu, joogsi weeye, istaagid weeye. Daqiiqad ba Allaha ka yeele bicarafata, Carafo, banka Carafo maante qayb ka mid un waa inuu istaagaa, amaa saacad ha taagnaada, amaa maalin oo dhan, amaa 24 saac, amaa maxaan quunaayay daqiiqado, amaa maanta ilbiriqsi sekeno. Waa inuu Carafo dhulka loo yaqaan waa inuu taagnaado, istaaga. Weliba maalinta sagaalaad waanu arki doonaa, maalinta sagaalaad iyo habeenkeeda oo berri ee 10aad ee inteeda salaada subax aanan la gaarin intii u dhexeyso. Walwuquufu joogsi weeyaan, waa inuu istaaga rugniga labaad ee xajka uu leeyahay. Ayada maanta cumrada ma laha maaragtay wuquuf ma laha. Xaramka meel loo dhaafaya ma jirto. Carafo la aadi mahayo, Musdalifo la aadi mahayo, Mino la aadi mahayo, dhagaxtuur la aadi mahayo. Cumrada waa uu xaramka weeye, waa uu Safiya Marwe iyo Kacbada intaasna weeyaan. Kacbada oo 7 jeer la dawaafo, Safiya Marwe dhexdeeda oo 7 jeer la saciyo, timaha oo laiska xiro ama laiska gaabiyo, dharkii oo laiska markaa bes weeyaan. Wixii xaaraanka ahaa oo dhan baa kuu banaanaanayo intaa haddaa samayso cumrada. Walwuquufu waa lee rugniga labaad ee xajka uu leeyahy. Cumradu lama wadaagaysa wuquufka xajkay gooni ku tahay ee wuquufku uu gooni ku yahay. Walwuquufu joogsi weeyaan bicarafata, Carafa inuu istaago weeyo qofka ee xaajiga. Saacaddii loogu talagalayna waa inuuna ka dabamarin. Maalinta sagaalaad jumhuur culima waxay leeyihin qoraxdu markay zuusho oo 6 saac la dhaafo, 12-ka duhurnimo la dhaafo, ilaa salaada subax berri subaxdii intii laga gaar, intaana weli salaada subax la tukanin intay u dhexeyso yaa inuu taagnaado. Inuu taagnaadaa layidhi, amaa taagnaaw, amaa fadhiiso, amaa seexo ee maaragta oo jiibso ee Carafuhu inaad tagtay iyaa la rabaa inaad joogtid.
Waxba qasab ma aha inuu qofku uu taagnaado, inuu taagnaado waxba qasab ma aha. Uu fadhiisan karaa, uu jiibsan karaa, uu taagnaan karaa. Taagnida ama lugihiisa ku taagnaado, ama baqal iyo faras iyo riti iyo baabuur iyo maarata ha fuushanaado oo baabuurka dhexdeeda ha iska dhex fadhiisto. Carafaba hadduu joogo waa u xasilay wuquufkii, waa u dhaqangalay, waa u hirgalay. Walwuquufu joogsi wey bicarafata, Carafa waa inuu istaaga. Waa rugniga labaad ee xajka uu leeyahay. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxaju carafa, xajku waa Carafo. Carafo hadday ku dhaafto, waxay rabtaba ha kugu dhaafto, hilmaan ha kugu dhaafto, ee hurda ha kugu dhaafto, mashquul kale ha kugu dhaafto, ha lagu xirxiro oo qasab maaragtay ma aadin karta ha lagu yidhaah oo ha laguu diido. Carafa hadday ku dhaafto oo maalintaa sagaalaad iyo habeenkeeda intii salaada subax laga gaarahaya intii u dhexeysa goor ka mid ah, daqiiqad ka mid ah, saacad ka mid ah, haddaad istaagi waydna Carafo, waade sanadkaa xajkaas waa ku dhaafay. Sanad kale Allah ku gaarsiiyo, cumriga caafimaad Allah kugu gaarsiiyo iyo awood aad ku soo laabat oo aad ku soo xajisid. Walwuquufu joogsi wey bicarafata, Carafa la istaago. Wa tawaafu lifaadati ka saddexaad, rugniga saddexaad waa tawaafu lifaada, tawaafu ifaada weeyaan. Waa inaa tawaafu ifaada in lala yimaada weeyaan. Tawaafu ifaado, tawaafu rugnina waa la yidhaah, tawaafu ifaadana waa la yidhaah, tawaafu ziyaarana waa la yidhaah. Saddexduba hal tawaaf bay isku yihiin. Tawaafu ifaada haddii la yidhaahna waa tawaafu ifaado, tawaafu rugni haddii la yidhaha waa tawaafu ifaada, tawaafu ziyaara haddii la yidhaha waa tawaafu ifaada. Asagaa saddex magac leh. Rugniga saddexaad oo xajka uu leeyahay waa tawaafu ifaada weeyaan. Tawaafu ifaaduna wuxuu dhacayaa oo ugu horeyso waa maalinta 10aad ee gowraca, ee maalinta 10aad, maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad. Asagoo expire ma noqonayo oo ma dhacahayo ilaa sanad maaragtay kabacdi, xataa tobanaan sana kabacdi waa la tawaafi karaa. Adoona tawaafin oo tawaafu ifaadii aad tawaaf hadaad waddankaaga kusoo laabatid, ma xilli alla xilliga wax kastaba ha kuu diideene, amaa ilow amaa ha laguu diido, maaragtay xilli alla xilligay kuu suurta gasho ayaa laabanaysaa. Waa markaa taxallulkii koowaad baa kuu dhacay, taxallulkii labaad waa kuu dhiman yahay. Adoona tawaafu ifaado aan tawaafin, taxallulkii labaad ma la imaan, kuma suurtagalahay. Oo qofku maaragtay wixii carfi hayay iyo maxaa ku iraaye dharkiisii caadiga, qamiiskii, sarwaalkiisii, wixiisii ugaadhii uu dilahayay oo mamnuuca ka ahaa, baraafuunkii, wax kasta, cidiyihii, timihii uu xiranay, uu jaranayay, wixii oo dhan way u banaanaan. Laakiin asagoona tawaafu ifaado la imaanin, xaaskiisii uma galmoon karo, lama seexan karo ilaa boqolaal tobannaan sano ha ku qaadato iyo labaatameeyo sano, asagoo tawaafu ifaadaha aanan la imaanin. Maxaa yeele waa taxallulkii labaad weeyaan. Haddii markaas oona tawaafu ifaado la imaanin xaaskiisa uu u galmoodo, dee bes weeye, xajkii oo dhan macal carafaan istaagay ma jirtee, xajkii oo dhan ka kac weeyaan. Waa inuu sanad kale soo qalneeya. Laakiin hadduu waddankiisa waa usoo laabtee xaaskiisa uu iska ilaaliyo, ee mar alla markay u suurtagasho uu tigid helo, uu gooso baxa, ayuu tawaafu ifaado uu soo sameynay, bes uu iska soo laaban, markaasuu xalaal noqonaya qofka. Wa tawaafu ifaadati ka saddexaad waa tawaafu ifaado weeyaan, tawaafu ifaado inuu la yimaado wey. Wasacyi waa leedahay kan kale ee maaragtay afraad waxa weeyaa waa sacyi, sacyi weeyaan, orod weeyaan, bayna safaa walmarwa, Safi iyo Marwo dhexdooda la ordo weeyaan rugniga ee afraad. Sacyi baa la yidhi waxaa weeye Safiya Marwo intii u dhexeysa orodkii laga bilaabo ee maxaa ku iraayay Safo. Ilaahay baa asagaa wuxuu yihi: ina safaa walmarwata min shacaa'ir illaahi.
Ina safaa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa caleyhi an yatawaafa bihima. Inuu labadooda dawaafo wax dembiya ma aha. Yacni qolaa waxay yidhaahdeen laba sanab baa Safi iyo buurta Safi iyo buurta Marwa ayaa dul taagnaan jiray. Dadkii jaahiliga ahaa ee cawaamka ah ee mushrikiinta ahaa ayaa dawaafay oo dembi naguma aha. Meeshii maaragtay markay gaalada ahaaye ay ka dawaafi hayeen labadii meelood oo u dhexaysay, annagina dhaa meeshii ka sii wadna. Markaasu wuxuu yihi may, Ilaahay dembi maaha. Marka waxa weeyaan maa labada buurood Safa laga bilaabo ilaa Marwa in la ordahaya qasab maa, waajib ma aha, sunnana ma aha. Ee orodka waxa weeyaan Safa markaad ka soo bilaabto, aad Safa cabbaan aad soo lugeyso, tartiib aad soo socotay, meel waxaa hadda qad cagaaran bay, calaamad cagaaran bay ku sameeyeene oo yara maaragtay hoobad oo wixi ah. Waagii hore maaragtay hadda waa la simay laakiin calaamad bay u sameeyeene ayaa maaragtay iyaa la yara ruucleynaya. Halkaa markii lasoo gaaro meel dhaxo yaa wax yar la ordayaa oo la ruucleynayaa. Markaad wax yar ordaadana caadi baad isaga soconaysaa ilaa Marwo aad ka gaadhid mooyaane. Ilaa orodkii mar Safa laga soo bilaabo Marwo laguma tago, haddana meesha laga soo ordo Safa laguma soo laabanayo. Ee waa meel dhaxa weeye waxa la ordi kara. Labada meelood oo kaleeta bilaawka hori iyo dhammaadkaba tartiib baa loo soconayaa, tartiibaa loo soconayaa. Meesha dhaxa weeye meesha la ruucleynayo oo la yaro ordihayo. Waxaana looga dhiganayaa Umuna Haajara markii maanta Ismaaciil iyo meelkeedu Ismaaciil iyo ayadu Nabi Ibraahim meesha uu dhigay oo uga tagay ayee buurta ayadoo wax dhigadhigeynaysa buurta iyo intay korto maaragtay iyo maarata inay wax shanqad iyo wax dad iyo wax ay aragto ama shanqad ee maqasho, maadaama iyada iyo wiilkeedii yaraa keli meesha uga tagay Nabi Ibraahim, ayee maaragtay hadba meeshay orde, meeshay aayar soconaysayna aayaraa la soconayaa, meeshay ordaysayna waa la ordahayaa, ayadaa looga deenaya. Rugniga afraad waa sacyu, orod weeyaan oo xajka uu leeyahay. Kan maaragtay maxaa ku idhaahay sacyiga Safi iyo xajka iyo cumrada uu ka wada dhexeeya. Wasacyu orod weeye Safiya Marwa dhexdeeda la ordo, rugniga afraad. Waalxalqu ka shanaad waxa weeyaan waa xiirashada weeyaan, waa xiirashada timaha in la xiirto amaa la jarto. Ee kana cumrada iyo xajka way ka wada dhexeeyaan, sheer bay ku yihiin. Waalxalqu xiirasho weeyaan. Laa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla, waa Ilaahay uu leeyahay madaxiina ha xiirina ilamaa hadyiga meesheedii aad gaarsiisaan oo hadyiga aad marka hore gowracdaan oo mina ku aad gowracdaan maalinta 10aad. Waalxalqu xiirasho weeyaan rugniga shanaad, timihii in la aw taqsiiru in la gaabsado ama in la xiirto timaha. Waxa weeyaan ama waad gaabsanaysaa ama maaragtay waad wada xiiraysaa oo waad seemanaysaa. Haddaad maaragtay cumrada aad marka hore ku xalaal noqotid oo marka hore maaragtay cumrada waad gaagaabin, hadhow markii maaragtay xajka markaad ka xalaal noqonaysid aad tima aad xiiratay ee kuu soo haraan, marka hore waad gaagaabinaysaa. Maxaa yeele markaad cumrada aad marka hore tamatuc xajkaagu ahaa oo aad maaragtay aad cumrada ku xalaal noqotid, haddaad timihii iska xiirtid, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin kabacdi tima kuu soo baxaya male oo aad xiirayside. Waa inaa marka hore timaha la gaagaabsadaa, hadhowna timaha la xiiraa. Imaa rag imaa dumarka mar kastaba hadday xajka tahay hadday cumro tahaybo ma xiiri hayaan ee timaha way uu gaabsanayaan. Waxaa timaha hala timaha xiirana leeyahay waa ragga mooye, dumarku timaha ma xiiranayaan. Ee maarata xikmada iyo maarata waxa ku jirana ee sababta meesha loogu kala bedelayna Ilaahay baa garanhayo. Maaragtay inaanu qaadano oo aan raacno weeyaan. Walxalqu xiirasho weeyaan aw taqsiiru gaabin, ayadaa taa ayada weeyaan. Rugniga shanaad oo xajka uu leeyahay waa in timaha la xiirta iyo cumradii iyo xajkuba, ama timaha in la gaabsado weeyaan. Watartiibu ee ka shanaad weeyaan, ee maaragtay ka lixaad watartiibu kala tartiibi wey fii mucdami alarkaani, arkaanta inteeda badan, inteeda weyn in la kala tartiibiyo weeyaan. Waa in la kala tartiibiyaa oo maaragtay see u kala horeeyaan waa in loo kala hormariyaa, in loo kala hormariya weeyaan. Maxaa yeelay hadda wuquufka ixraamka ee maaragtay ixraamka ee adiga oo xarmaday ee maaragtay markaad xarmadi ka bacdi maaragtay ma aadi maaragtay dawaafu ifaado ma samayn kartid adiga oo maxaa ku dhahay wuquufkii Carafa Aanan tagin maaragtay lama imaan karti baa leedahay. Maxaa ku iraaye wuquuf lama imaan karti dawaafu ifaado. Markaad xarmati kabacdi, rugniga labaad ee ku xigo Carafa in la joogsado weeye oo la tago wuquuful Carafa. Adoona Carafa aad tag, waa soo xarmadee, dawaafu ifaadihiibaa wuquufka ka hormaray oo wuquufku qaybta saddexaad ha ahaadee, qaybta labaad dawaafu ifaadlaa ka dhigayaa, ma shaqaynayo. Ha, laakiinse waxaa weeyaan waxaanan tartiibtan hadda sacyiga eenu ku jirin. Haddii aad la imaanaysa ama dawaafu lquduum ama maanta tamatuc oo cumradii aad la imaadid oo maanta aad cumraysatid oo tamatuc ah, oo intaad markii hore cumraysatid cumradii aad ku xalaal noqotid oo cumradii dawaafkii aad la imaadid, sacyigii aad la timaadid, hadhow haddaa Safi iyo Marwo dhexdeeda markaad cumraysanaysa aad la timaadid sacyiga Safi iyo Marwo dhexdooda, hadhow maaragtay markaad xajka aad la gaaro oo aad wuquufkii ka soo laabatid oo dawaafu ifaadla aad la timaadid, sacyigii waxba lama imaanaysid. Ha, maxaa yeele sacyigii hore oo cumrada ayaa maaragtay lagu xisaabahayaa. Qasab ma ah laba jeer inaad Safi iyo Marwo dhexdeeda aad tiraa cumradiina gooni baan ugu sacyinayaa, ee maxaa ku iraayey, xajkiina gooni baan ugu sacyinayaa, ma jirtee. Sacyigii hore ee cumrada ayaa kuu jiro. Dadka qaarkood laakiin waxay sameeyaan cumradana maaragtay gooni bay ugu sacyiyaan, xajkana gooni bay ugu sacyiyaan. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan cumrada maaragtay sacyigeedii ayaa kuu jiro. Oo marka meesha ayada tartiibta marka saasay ayaa maaragtay meeshaas ay ku kala duwan tahay. Walxalqu maaragtay xalqigii awi taqsiiru, marka labada ayagana xalqiga ee maxaa ku iraaye xalqiga asaga ah iyo taqsiirka, kii la culimo qaarkood waxay leeyihin kii la rabaa la hormarinaya, laakiin sida raajixa waxa weeyaan waa inaa maaragtay taqsiirka gaabinta la hormariya, timaha oo la gaabsado, hadhowna gadaal maaragtay laga xiirto, kaa asaga weeyaan. Watartiibu, tartiib baa loo baahanya in la kala tartiibiya fii mucdami alarkaani, arkaanta badankeeda ama teeda waaweyn saa u kala horeysa in loo kala hormariyo oo loo kala tartiibiyo, kaasaa aydana maaragtay arkaanulxaj ka mida. Wa arkaanulcumrati, cumrada arkaanteedu arkaanulxaji u weeyaan, arkaan u gooniya cumradu malaha. Arkaanta xajka iyaa cumrada iyaa maaragtay arkaan u ah, arkaanta uu xajku leeyahay iyaa cumradana arkaan u ah. Ila alwuquufu, wuquufka waxaanan ahayn, wuquufka waxaan ahayn inta kalo sheer bay ku yihiin oo way wadaagaan. Laakiin wuquufka miyaa wuxuu khaas ku yahay oo gooni u yahay xajkuu gooni u yahay. Cumradu wuquuf ma laha, Carafa lama aadayo, maaragtay ma la aadaye. Imaa ixraamkii iyo tawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii maaragtay iyo tartiibta intaa way la wadaagaysaa cumradu, xajka ayay la wadaagaysaa, xajka ayay sheer la tahay oo la wadaagaysaa. Imaa wuquufka joogsigu wuxuu khaas ku yahay maaragtay ragga ayuu maaragtay xajka ayuu khaas ku yahay, cumradu shaqo kuma le wuquufka Carafa la joogsanayo. Faslun, haadaa kanu faasilu weeyaan, waa kii wax kala faslinaya weeyaan. Wa waajibaatu alxaji, xajka waajibaadkiisu sabcatu, toddoba weeyaan. Xajka waajibkiisu waa toddoba weeye, waajibaadkiisu waa toddoba shay weeyaan, toddoba walxaad weeyaan. Kow, alixraamu, xarmasho weeyaan, xarmasho weeyaan, waa xarmasho, xarmasho weeye. Min almiiqaati, miiqaadka in laga xarmado waa waajib, waa waajib. Miiqaadka in laga xarmado waajib weeyaan, waa waajib. Walmabiitu, maxaa yeelay haddayna arkaanta ee maxaa ku iraaye xajka ayuu ixraamku maadna iyuu kow ka ahaa, arkaanulxaj ayuu ka mid ahaa. Laakiin waxa weeyaan adoona maadna miiqaadka ka xarmanin ayaad xarman kartaa xajki, iyaad meelo kale ka xarman kartaa adoo miiqaadkii ka xarmanin. Cumradii waad ka soo xarmatay ee maxaa ku iraayay ee miiqaadka ka soo xarmatay oo mutamatic baa tahay, cumradaad soo niyeysatoo soo xarmatay. Hadhow markii cumradii aad dhamaysato aad ka xalaal noqotay, maalinta sideedaad.
Adoo Maka joogo ayaad Maka ka xarmanaysaa xajki. Haa, meeshaa aad joogto, hoteelkaa aad joogtid, haddaad xarabka Kacbada aad seexanaysa, masaajidkaasaad ka xarmanaysaa. Haddaad guri aad ku degtay, gurigaasaa albaabkiisa ka xarmanaysaa. Haddaad hoteel degan tahay, hoteelkaasaad ka xarmanaysaa. Haddaad masaajid iska dhex seexanaysay oo lagu ogolaado, masaajidkaasaad ka xarmanaysaa. Haa, marka xarmashada iyaa waajiba. Imaa miiqaadka ee afarta waan arki doonaa ee loogu talagalay oo nabigu uu jideeyey, reer hebel halkaasay, wadan hebel halkaasay ka xarmanayaan, iyo wixii wadadaa soo mara oo jidkooda soo marana meeshaasaa miiqaad u ah, wadan hebelna halkaasay ka xarmanayaa uu yidhi. Kaa asaga in laga xarmado ee maaragtay waxa weeyaan qofkii maaragtay waa waajib weeyaan. Laakiin rugni maa meesha ayada in laga xarmado, ee rugni maa miiqaadka asaga. Maxaa yeele hadduu rugni ahaan lahaa in lagu noqday ahaan lahayd. Haddii xataa kas loo soo dhaafo oo maxaa ku idhaaye aad makaa ka xarmanayaa aad tiraahid oo miiqaadkii aad soo moodid, ee dhiigunbaa kugu waajibahayo, dhiigaa kugu waajibahayo, xajkaagii uu ku jiraa, makaad ka xarmanaysaa. Laakiin waa inaad dhiig gowracdaa oo dhiig baa kugu waajibaya. Hadduu marka ee maaragtay miiqaad in laga xarmaday ee rugni ahaan lahayd, dhiig maaragtay bedel kama noqdeen oo dhiig kuma fillaadeen. Qofka inuu meeshii ku noqdo ayaa qasab ku ahaan lahayd hadduu rugni ahaan lahaa oo lala yimaado. Laakiin haddii hadda dhiig lagaaga maarmo oo aad dhiig uga maarmaysid oo dhiig uu kaaga fillaaday, marka waa inaa miiqaad in laga xarmado eena rugni ahayn. Xarmashadaa rugni mooyaane miiqaadka in laga xarmado waajib rugni ma aha. Xarmashadaa rugni ah. Xarmashadiiyo miiqaadku labay kala yihiin. Miiqaadka maarata in laga xarmado waa waajib, laakiin xarmashada xajka meeshaad doonti ama miiqaad ka xarme ama meel kale ka xarme e waa rugni weeyaan. Imaa miiqaadka in laga xarmado waa waajib. Qofkii ka tago oo miiqaadka ka xarmo waayo oo meel kale ka xarmadana dhiig baa ku waajibi, laakiin xajkii waa u jira. Ha, saas weeyaan. Wa waajibaatu lxaji, xajka waajibaadkiisu sabcatu, toddoba weeyaan. Alixraamu xarmasho weeye. Min almiiqaati, miiqaadka in laga xarmado waa waajib. Qofkii ka xarmo waayo oo ka tago oo maaragtay sababtuu doono, ciladuu doono ha uga tage e, ujeeddaduu doono ha uga tage e, dhiig baa ku waajibahaya hadduuna ku soo laabanin. Haddii kale waa inuu ku soo laabtaa oo maaragtay aniga dhiigna ma awoodin, dhiigna inaan bixiya ma rabe, dib baan u laaba waa inuu yihaa, oo intuu weliba yara dhaafo sidaasi oo meel maaragtay kor uga yimaaday waa inuu markaa xarmadaa. Walmabiitu, waajibaadka labaad ee xajka uu leeyahay seexasho weeye, barigari weeyaan, in la baryo weeyaan. Bimusdalifata, Musdalifo, meesha Musdalifa la yidhaha, maalintii markii Carafa la istaaga sagaalaadka, habeenka 10-ka oo berri ee 10-kii ee tahay, waa inaa loo soo hoydaa meesha la yidhaha Carafo, Musdalifo. Musdalifo in loo soo hoyda weeyaan, oo Musdalifo yaa la seexanayaa. Bannaankaasaa rag iyo dumarku la iswarayaa, madaxa dabool lama saaranayo, go' lama saaranaya, maaragtay maxaa ku idhaaye, halkaasaa la iswaraya. Dumarka maaragtay markii horeba maxaa ku idhaaye, gambadoodii iyo xijaabkoodii iyo way qabeen oo kaasay iskala seexanayaan. Imaa ragga miyaa maaragtay laba go' baa loo ogol yahay, ama ha caddaadeen ama midab kale ha lahaadeen, ee laba go' oo kastuumi iyo funaanad iyo shaati iyo qamiis iyo waxba ayna jirin, ee maaragtay wax la tolay oo la dhex galihayo oo la gashanayo looma ogolo. Waa inuu maaragtay habeenkiina markuu seexanayo madaxiisa carradii iyo bustu ha isku gediso, ee waxba madaxa ma saaranayo oo madaxa ma qarsanayo oo ma daboolanayo oo madaxiisa ma dedanayo, ma dedanayo. Walmabiitu, waajibka labaad ee xajka uu leeyahay waa baryagal inuu seexdo weeyo. Bimusdalifata, Musdalifa inuu seexdo weeyaan, ilaa waagu uu ka barya qofkii awoode. Laakiin islaamaha xaamilooyin iyo dadka waayeelada iyo dadka xanuunsan iyo waa inay hadhow cariiriya say uga baxaan salaada subax intaa la gaarin 10-ka iyo meelaha 9 iyo markii la gaaro 3-da subaxnimo ama maaragtay 10 4-ta subaxnimo ee sii baxaan oo maaragtay Jamratu Caqaba sii aadaan oo ay sii tuurtaan. Laakiin dadka kaleeta ee xooggan ee caafimaadka qaba ee xooggan, maaragtay Mashcaru Xaraam ee dhagna qoraxda ka soo bixayso, meeshay kusoo duceysanayaan, salaada subax Musdalifay ku tukanayaan, kabacdi bay aadhayaan markaas Ayay dhagax tuurka Jamratul Caqabo oo xagga Kacbada xigto maanta halkaa buurun baa la tuuran iyay aadayaan. Walmabiitu baryagal weeye bimusdalifata, Musdalifa in la seexdo weeyaan oo habeenkii loo soo hoydo oo halkaa aan la dhaafin. Wayaxsulu uu xasilhayaa, uu dhaqan galahayaa maanta baryagalka Musdalifa la baryo oo la seexanaya, wuxuu ku xasilahayaa oo kuugu hirgalahayaa bilaxdatin baa leedahay, laxdo maante bacda muntasafi leyli, habeenku markuu kala bara ka bacdi. Haddaan habeenkii oo dhan xataa aad ku dhammaysanin oo laxdado ilbiriqsigo aad meesha soo fadhiisatay ama isa soo taagtid ama aad soo jiibsatay, ilbiriqsigo maante baryagalkii uu kuu suurtagalay, uu kuu hirgalay. Wayaxsulu waa leeda uu u xasilhayaa maante Musdalifo baryadeedu, baryagalkeeda, mabiidkeedu bilaxdatin baa leeday, ilbiriqsi oo aad joogtid oo Musdalifo aad joogtid, bacda muntasif alleyli, habeenku markuu kala barma bacdigi, bacda nisfu lleyl waa in Musdalifo lagaa helaa, walow laxdaba Allah ka yeelay ilbiriqsi. Kan saddexaad waxa weeyaan waa ramyuljimaari waa leedahay maaragtay, ramyu jimaar weeyaan, buurihii in la ganta weeyaan. Wa ramyu jamratulcaqaba, jamratulcaqaba in la tuurta weeyaan. Jamrat lkubra iyo jamrat dunya iyo jamrat lwusta, saddexdaasay u qaybsantaa. Jamrat lkubra waa jamratulcaqaba weeyaan, waa ta xagga Kacbada xigta weeyaan. Maalinta 10aad halkaa buurun baa la tuuranayaa. Maalinta maaragtay 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad ayaa saddexdoodaba tiiba maaragtay toddoba dhagax ayaa lagu tuuranayaa. Isku celceliskana 70 dhagax ayay noqonaysaa, hadduuna qofku maaragtay 2 maalin gudahooda uuna ku bixin. Oo Ilaahay waa kan uu leeyahy: "Faman tacajala fii yowmayni falaa isma caleyh, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin, faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh, waman ta'akhara falaa isma calayh liman itaqaa, wattaqu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun." Ilaahay waa kan uu leeyahay. Ha maaragta haddaa rabta maalinta 12aad ayaa intaana casarka la gaarin baad iska bixaysaa. Maalinta 10aad iyo maalinta 11aad iyo maalinta 12aad baa tuuran. Maalinta 12aad cad intayna qoraxda kuugu dhicin ayaad ka bixaysaa. Faman tacajala fii yowmayni weeyaan. Qofkiina mara waa 3 maalmood, maalinta saddexaad maaragtay markay qoraxdu dhacdo ayuu baxayaa, saddexdii beri uu dhammaystiranayaa. Marka waa leedahay maalintaas iyo 10aad waa inaa jamratu caqaba la tuurta weeyaan, jamratu caqaba. Wa ramyu jamratu caqaba, jamratu caqaba tuurashadeedaa waajibkii ka mid. Waajibaatulxaji waxaa ka mid a jamratu caqaba tuurashadeeda, gamashadeeda. Waxaan oo dhan haddii laga tago dhiig baa lagu kabahayaa oo lagu buuxinayaa. Wa ramyu jamratulcaqaba waa jamratulcaqaba tuurashadeeda ayaa waajiba. Sabcan yooma naxri, maalinta dhuundhowga ee gowraca ee xoolaha hadyiga la gowracahaya, toddoba dhagax waa in lagu tuurtaa. Toddobadaa dhagax ee lagu tuuranayo dadka qaarkood Musdalifee ka soo aruursadaan ee maaragtay oo dhali iyo waxbay ku soo aruursadaan. Habeenkii markii Musdalifa seexdaan bay subaxdii ka soo aruursadaan ama habeennibadkiiba, oo ayagoo dhagaxooda wadee Mina imaanayaan. Waxaa taa ka fadli badan oo ka fiican oo ka asalsan meesha dhagax tuurka ee buurta agagaarkeeda ee maarata inaad ka aruursatid, in la dhaqo, in la carfiyo, in dhagaxaantaa lagu tuuranaya waa wax bidca weeya, wax daliil oo kusoo arooray male oo dadka qaarkood ee sameeyaan. Ee maaragtay toddoba dhagax keliba ilaa 10 ilaa dhowr iyo toban dhagax ayaa soo qaadan. Haddii uu hal dhagax uu godkaa uu gara maray, kii kale ina saad ugu buuxin lahayd. Toddobada dhagaxba waa inaad ku hubsataa inay godka ee hoos ugu dhaceen. Buurta la sheegaya waa god ee buur ma ahay, waa god weeye oo ceel camal ah loo sameeyey. Godkaa in lagu daa maaragtay toddobadana hal mar haddaad ku wada rid, inaad isku qabatid toddobadoodaba aad israacisid, hal un baa lagu xisaabay adoo hal dhagax tuurtay. Waa inaad hal hal, bismi illahi raxmaan, allahu akbar markaad tuuraysid, hal hal dhagax waa inaad ugu ridaa. Kow, labo, saddex, waa inaad toddoba jeer oo hal hal ah waa inaad ku ridaa. Ma aha inaad laba laba iyo ama toddobadaba israacisid ama saddex saddex isugu qabatid ama afar afar ama shan shan ama lix lix ama toddobadoodaba israacisid, ma la ogolo. Hal hal dhagax baad ugu ridaysaa. Haddii uu hal uu garab maro, ku bedel waa inaad heshaa oo aad ku buuxiso o aad ku ridid.
Haddaad markii horeba toddoba dhagax aad soo qaadatid oo qaarkood ee garab maraan, dhagax tuurkaagii maaragtay kaamil ma noqono, ma dhammaystirno, waa naaqus weeyaan. Wa ramyu jamratu caqaba, jamratu caqaba waa inuu tuurtaa sabcan, toddoba dhagax waa inuu ku tuurtaa yooma naxri, maalinta gowraca ee maanta halkaa buurun baa la tuuranayaa. Wa ramyu jamratu halaati, wa ramyu jamaraatu halaatha, saddexdii buurood in la tuurta wey, jamratu caqaba, jamratu wusqa, jamratu dunya, saddexdaa ayada waa in la tuurtaa maaragtay saddexdaa buurood ayaama tashriiqi, hilbawaradka dareerinka maalintiisa, hilbawaradka ama hilbaqallajinta maalinteed maalmaheeda, masuuda hilibka u qurmin oo isu bedelin ee ama oodka iyo luqmad iyo calob iyo waxaad u taqaaninba murmur iyo maaragtay hilibka markii intii la dareermo oo suun camal loo jejeexo ayaa qoraxda la warayaa, hadhowna oodka iyo luqmad iyo waxbaa maaragtay laga goosanayaa oo la shiilanaya. Hilbawaradka ayaamihiisaa la yidhaah, oo maalinta 10 maalinta 10aad, maalinta 11aad iyo ayaamu tashriiq, maalinta 11aad, 12aad, 13aadka ayaamu tashriiq ayaa la yidhaha. Hilbawaradka, hilbaqallajinta maalmaheeda ayaa saddexda buurood ayaa la tuuranayaa. Haddaad 2 maalin ku baxdid oo maalinta 12aad aad ku baxdid oo maalinta 13aad aad sugin, 49 dhagax baa tuuratay. Laakiin haddii maxaa qurahay saddexda beriba aad dhammaystiratid, waa 70 dhagax wey waxaa tuuratay. Ha tii maalintii 10aad markii lagu daro oo maaragtay toddobadii dhagax oo maalintii 10aad iyo saddexdii maalmood oo u dambeysay oo min toddoba toddoba dhagax ah ee buurtiiba aad ku tuuranaysa, isku celcelis waxay noqonaysaa ee maxaa quraayay 3 maalmood oo maalin kastaba maaragtay buurtiiba waxaad ku saddexda buurood 21 baa kaaga bixiysa, tan oo toddoba, tan oo toddoba, tan oo toddoba, saddex meelood oo toddoba ah waa 21 weeyaan dhagax weeye. Maalintii waa 21 dhagax, 3 maalmood oo min 21 dhagax ah waxa weeye waa 63 weeye, iyo toddobadii hore 70 saasay ku noqonayaan. 70kaa dhagax baa tuuranaysaa. Haddaa laakiin laba maalinta 12aad aad baxdid, 59 bay kuu noqonayaan, 59, 49 baa lee ayay kuu noqonayaan. Wa ramyu jamrada, wa ramyu ale aljamaraatu halaatha, saddexdii buurood in la tuurto ayaa waajiba, in la ganto ayaama tashriiqi, hilbawaradka maaragtay maalmihiisa, ayaamihiisa. Walmabiitu baryo yaa ayna waajiba biminaa, Mina inuu seexdo layaaliya tashriiqi, hilbawaradka maalmihiisa habeenadiisa waa inuu qofka xaajigaa uu seexdaa, waa inuu seexdaa meesha la yidhaah Mina, waa inuu seexdaa teendhooyinka meesha Mina la yidhaah inuu seexda wey. Waa dhul weyn weeye meesha la seexanaya iyo meesha dhagaxa lagu tuuranaya, xoogaha cabbaar ilaa 2 meel, ilaa meel iyo bar ama 2 meel ama 3 meel inay gaadho oo loo lugeynayaa dhici karto. Walmabiitu baryagal ayaa waajiba in la baryagala biminaa, Mina in la baryagalo layaaliya tashriiqi, hilbawaradka habeenadiiso. Ha qofkii daruuri iyo cududaar ana qabin, qofkii hadduu askari oo kale yahay ama dhakhtar oo kale uu yahay ama dad uu u khidmaynayo oo uu caawinayo oo kaleeto, waa loo ogolya Maki iyo meelahaas inuu seexdo. Laakiin bilaa sabab la'aan, bilaa cudurdaar la'aan ee inaad maaragtay meel adoo xaaji ah habeenada ayada ah meel aan Mino ahayn inaad seexatid laguma ogolo. Haddaad seexatidna dhiig baa kugu waajibahayo inaad cudurdaar leedahay mooyaan. Sidii Cabbaas nabiga adeerkiis wuxuu yidhi maaragtay ii fasax, dadka xujaajta iyo dadka wixiga ah ayaan caawinayaa oo maaragtay biyaha Zamzamka ah waraabinayaa, casiiriya ugu qasaya. Markaasuu nabigu u ogolaaday. Qofkii dadweynaha u khidmeynaya, ama dhakhtar ahaada ama askari wax kale ilaalinaya ha ahaade ama dad kaleba ha caawiya, asaga waa loo ogol yahay Maki iyo inuu joogo, laakiin dad kale looma ogolo. Waa inay habeenadaa seexdaan Mina, waa inay seexdaan. Walmabiitu baryagal baa waajiba biminaa, Mina inuu seexdo layaaliya tashriiqi, hilbawaradka habeenadiisa qofka xaajiga waa inuu seexdaa Mina, waa inuu seexdaa. Wataxaruzu waajibka kale waxa weeya waa inuu iska ilaaliyaa, waa inuu ka fogaadaa can ilmuxaramaat alixraam, muxaramaat alixraam waa inuu iska ilaaliyaa. Ilamaa maanta xajku u dhammaanaya waxyaalihii maanta xarmashada xaaraanta looga dhiga, marba hadduu xarmaday laga xaaraantimeeyey oo xaaraanta ahaa, inuu ka feejinaado weeyaan, inuu ka digtoonaado weeyaan.
Ha, waa taxarusu, iska dhowrid weeye, iska ilaalin weeye, can muxaramaati alixraam, maanta xarmashada wixii maanta xaaraanta ku noqonayay oo owel intaana xarmani ka hor xalaal ku ah, mubaax ku ah, mar haddaa xarmatay wixii maanta xarmashadaasu ee kaa xarimtay in laga fogaado oo laga dheeraado waajib weeyaan. Oo maxay tahay? Timihii meel kastaba ha ku oolaadeene, timihii xiirashadoodii iyo jaridoodii iyo cidiyihii jaridoodii iyo waxyaalaha baraafuunkii iyo hadduu nin raga uu yahay dharkii la tolay iyo gashashadiisii iyo waxyaalahaasoo dhan, ugaadhii dilkeedii iyo geedashii xaramka goontoodii iyo waxyaalahaasoo dhan inuu iska ilaaliyo weeyaan. Waa inuu ka feejinaadaa, ka digtoonaadaa. Waa taxarusu, ka digtooni weeyaan, ka digtoonaa weeye, uu ka digtoonaado oo ka feejinaado oo uu iska ilaaliyaa can muxaramaati alixraami, xarmashada waa leeda wixii xaaraanta ku ahaa markii la xarmaday ka bacdi, kaana waajib weeyaan. Wa tawaafu lwidaac ka u dambeeya waxaa weeye oo waajibaatulxaj ka mid ah tawaaf sagootiska gudbaay oo macasalaameedna ee maaragtay tawaafkeedii, tawaafkiisii, tawaafu lquduum iyo tawaafu lwidaac iyo tawaafu lifaada, saddexdaa weeyaan. Tawaafu lwidaac waa ka u dambeeyo macasalaameedna weeyaan. Mar haddii tawaafulwidaac qofku uu la yimaadana xaramka ma sii joogahayo, waa inuu ka baxaa. Maca salaamo markuu yidhaaho kacbada uu 7 jeer tawaafa, waa inuu xaramka ka baxa, inuu safraa wey, inuu meelo kale aado wey, waloo jiddaba ha aade, inuu ka baxa weeya magaalada xaramka inuu ka baxa weeye. Hadduu sii joogo waa inuu haddana mar kale uu tawaafo wey, tawaaf widaac uu la imaado, waa inuu la yimaadaa tawaaf widaac kale, waa inuu la yimaadaa tawaaf widaac. Haddee gabadhu markaa dhiig caado iyo ee qabto ama ee nifaas oo xaamida aheeda ee dhasho ama caado ee qabto, maaragtay nabigu waa ila qof aan daahir ahayn ee maaragtay waxa weeyaan ma tawaafku waxa weeyaan waa salaatulkacba weeyaan. Kacbada salaadeedu waxa weeye waa tawaafka weeyaan, waa tawaafka weeyaan. Tawaafna salaadna qof aanan daahir ahayn ma tukado. Qof aan daahir ahayn looma ogolo inuu salaad tukado. Qof aan daahir ahayn looma ogolo inuu kacbada tawaafo, ama qof janaabo qabo, ama qof maaragtay dhiig oo dumar oo dhiig caado qabto ama nifaas, kacbada tuufi baadeene ayra maaragtay wafcali, waa kii uu ku yidhi Caaisho: "Wafcali maa yafcalu alxaaji gayra an laa tatuufii bilbeyt." Ha, markuu dhiigu ku dhacay ayad oo xaj soo xarmadhay ayuu wuxuu yidhi rasuul: wax alla waxay xujaajtu samaynayaan oo mini iyo carafi iyo waxaasoo dhan iyo safi iyo marwe iyo waxaasoo dhan samee, laakiinse maaragtay kacbada ha tawaafin adoo dhiig qabo. Waxa kale xujaajtu ay samaynayaan waa samayn kartaa, laakiin kacbada ha tawaafin uu ku yidhi adoona daahir ahayn. Markuu isagoona qofka isagoona daahir ahayn kacbada ma tawaafi karo. Marka haddii qofkii dumarka ah dhiiggu uu ku dhacay maanta tawaaful widaac la imaani, way iska safraysaa, way iska bixaysaa, waxba laguma laha, dhiigna lagu yeelan mahayo, xajkeediina waxba uma dhimin, way bixi kartaa. Laakiin dadka kale ma bixi karaan ay ona tawaaful widaac aanan la imaanin. Waa waajib weeyaan, maade faral ma aha. Wa tawaafulwidaac wey waajibka toddobaad, waa tawaafulwidaac weeyaan. Wa waajibaat lcumrati, cumrada waajibaadkeedu ithnaani, laba weeyaan. Cumrada waajibaadkeeda, xajka waajibkiisa waa soo ogaan, waa soo baranay, waanu soo ogaanay inuu toddoba ahaa. Cumradana waajibkeedu waa laba weeye. Wa waajibaatu lcumrati, cumrada waajibaadkeedu ithnaani, laba shay weeyaan. Kow, alixraamu, xarmasho, min almiiqaat, miiqaadka in laga xarmado weeyaan, miiqaadka in laga xarmado weeyaan. Hadduu maaragtay uu banaanka ka yimaadayna, meeshii loogu talagalo uu xajka ka soo xarmanaya oo wadamo kale uu ka yimaado, ama gobollada waddanka uu Sacuudiga dhexdeeda uu ka yimaado, ama dowladaha kale uu ka yimaado, maaragtay miiqaadkii loogu talagalay, ama hawada ha ka xarmado, ama badda markuu la simaya markab ha soo raaca, dooniya ha ka xarmado, ama dhulka hadduu soo mara maaragtay meeshu markuu soo dhexmara ha xarmada, ama meel la siman markuu maraya ha xarmada, miiqaadkii loogu talagalay waa inuu ka xarmadaa. Booskii loogu talagalay, miiqaadkii makaaniga ahaa ee loogu talagalay waa inuu ka xarmadaa. Hadduu reer makaan uu yahayna, wuxuu ka xarmanayaa magaalada Maka meel ka yara baxsan kacbada oo maaragtay meel layidhaha Tanciim oo Caasho ee ka soo xarmatay, walaalkii Cabdiraxmaan uu ka soo cumraysiiyey, iyo maaragtay Jucraano meel la yidhaha oo nabigaa ka xarmaday la yidhaha, iyo Xudeybiye, iyo meesha ayada ayaa laga soo xarmanayaa banaanka ugu dhow oo Maka ka baxsan, hadduu qofku reer Makaan uu yahay oo cumro inuu xarmado uu rabo. Imaa hadduu reer Maka uu yahay oo Maka degan yahay Oo uu doonahaya inuu maaragtay xaj xarmado, gurigiisuu xajka ka xarmanaya. Imaa maxaa ku idhaaye ee cumrada miyaa gurigiisa kama xarmanaya, xataa reer Maka uu yahay ee banaanka ugu dhow ayuu aaday oo maaragtay magaalada intuu ka baxa ayuu cumrada soo xarmanaya hadduu reer Makaad uu yahay. Alixraamu xarmashaa waajiba min almiiqaati, miiqaadka uu ka xarmado, miiqaadka maaragtay. Iyo wataxaruzu, waajibka labaad waa iska ilaalin iyo iska jirid weeyaan, la iska jiro oo la iska ilaaliya can muxaramaati alixraami, maaragtay xarmashada wixii xaaraanta ku ahaa waa inuu qofku iska ilaaliyaa. Qofka muxrimka ee cumrada xarmade, cidiyihii iyo asigoo weli xalaal noqonin, timihii iyo dharkii la gashanaya, hadduu nin rag uu yahay sarwaalkii iyo qamiiskii iyo funaanadii iyo kastuumadii iyo sogsaantii iyo waa ka xaaraan. Laakiin saacaddii iyo maxaa uu ilaahay suuqa lacagta lagu ridoo, dhacda lagu xidhoo suunka iyo waxyaalaha uu qaadan karaa, uu xidhan karaa suunka maarata jeebabkale ee lacagta lagu ridho oo kale iyo boorso uu garabka uu saarto oo kaleeto. Laakiin walaa koofiyad, walaa cimaamad, walaa go, walaa maxaa macawis, walaa sarwaal, walaa qamiis, walaa kasuumo, walaa shaati, walaa funaanad midna ma qaadanayo, ma gashanayo ilamaa uu xalaal noqonaya nin garag. Imaa dumarka miyaa waa uu wada maaragtay sarwaal iyo funaanad iyo qamiis iyo shuko iyo dharkooda waxay iska bedelahayaan, haddee midab tahay, haddee sameys tahay, ma jirto. Dumarka qaarkood sida ragga dhar cadcad ee qaadanaya, qamiisyo cadcad iyo go'yaal cadcad iyo dhar cadcad, wax sunno a maaha ee wax maaragtay daliil oo ugu soo aroorayna male. Dharkooda caadiga weligood bay qaadan jireen ayay qaadanayaan. Ee ragga laakiinse dharka cadcad ayaa u sunno ah, oo iyuu nabigu wuxuu yidhi maaragtay dharka cadcad ayaa in maaragtay inay ku libistaan, maxaa ku idhaha xaj iyo xaj la-aanbo dharka cadcad ba ayaa maaragtay sidiisa ayaa fadli badan. Dhar gudguduudan iyo dhar madmadow oo laba go' oo madmadow ama laba go' oo gudguduudan ama jaallo ah ama huruud ah ama midab kale ah, gool ah, ee waa la qaadan karaa. Laakiin waxaa ugu fadli badan laba go' oo cadcad. Dharka cadcad baa iyaa fadli badan. Dharka midabka kalena way qaadan karaan raggu, laakiin waxaa ugu fadli badan dharka cadcad baa fadli badan. Faslun wa sunanu lxaj, xajka sunnooyinkiisa, arkaantiisa iyo waajibaadkiisii waanu soo ogaanay, xajka arkaantiisa iyo waajibaadkiisa. Wa sunanu lxaji, xajka sunnooyinkiisu kathiiratu way fara badan yihiin, aadna u tira badan yihiin, u fara badan yihiin xajka sunnooyinkiisu. Wa sunanu lxaj, xajka sunnooyinkiisu kathiiratu way badan yihiin. Minhaa waxaa ka mida sunnooyinka uu xajku leeyahay al ityaanu, la imaatitaan in lala yimaado oo lagu dhawaaqo bitalbiyati, talbiyada, labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka laa shariika lak, saas in la yidhaah oo loogu dhawaaqo ayaa maysigaa in lala yimaado. Alityaanu ku dhawaaqid weye, la imaasho wey in lala yimaado bitalbiyati, labaysigii, labayk allaahuma labaykada oo lagu dhawaaqayo waa sunno. Haddii kalena hoos baad ka odhanaysaa oo maadka qalbigaad ka odhanaysaa. Labaysigaa in lala yimaado sunno weeyaan. Wa taqdiimu alxaj, xajkana maaragtay in laga hormariyo cala alcumrati, cumrada, sida uu sheekhu hadda uu qaatay madhabku uu maray, intaan weli cumraysanin inaad marka hore aad xajisin waa sunnuu ku leeyahay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maye, waa waajib, waa inaa marka hore xajka la horreysiya. Laakiin sheekhan wuxuu maray habta waxay mar in maxaa uu idhaaye xajka oo cumrada adoona weli cumraysan maarata inaad xajka maarata ee aad sii xajisid oo cumrada aad dambaysiisid waa sunnuu leeyahay. Wa taqdiimu alxaj, xajka in laga horreysiiyo oo laga hormariyo qabla cala alcumrati, cumrada horteed ayna waa sunnuu ku leeyahay, xajka sunnadiisay ka mid tahay. Wa tawaafu alquduumi, soo galitaanka, soo galowga tawaafkiisuna markaas sidaa aad u soo gashid ama maante xaj iyo cumro u soco ama sidaada isdan kale u soo gale, xaramka markaad imaadid inaad tawaafulquduum la imaadid mar kasta oo xaramkaad imaadid weeyaan, wax xilli ku xiran ma aha oo kacbada aad imaadid. Tawaafulquduum sida masaajidka markii la yimaado wax taxiyatulmasjid la yidhaha, laba ragcadood oo taxiyatulmasjid la yidhaha loo tukado, waa inuu qofku tawaafulquduum uu la yimaadaa kacbada markuu yimaado. Waa taxiyatu masjidkii salaadoo kale wey tawaafulquduumku, kacbadaa lagu salaamayaa wey, waana sunno wey. Wa tawaafu lquduum, soo galitaanka tawaafkiisa maate xajka sunnadiisa ka mid.
Tawaafulquduumkaa ka mid xajka sunnadiisa. Wa ragcatiga tawaafi, tawaafka labadiisa rakcadood, Kacbada markaad tawaaftay labada ragcadood oo Maqaamu Ibraahim gadaashiisa maanta lagu tukanaya, wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musalla, Ilaahay uu yidhi Maqaamu Ibraahim markuu Kacbada dhisay meeshii uu sallaankii uu ku istaagaya gadaashiisa in laba ragcadood lagu tukado eyna waa sunno, xajka sunnadiisay sunnooyinkiisay ka mid tahay. Wa ragcatiga tawaaf, tawaafka labadiisa ragcadood in la tukado eyna sunno weeyaan, in la tukado waa sunno, waa sunno weeye. Wa lubsu izaarin wa ridaa'in abyadayni, maaragtay hoos gunti, maaragtay hoos xirasho, hoos gunti iyo garbasaar go' garbaha la saarta qaadashadiisuna waa raggii abyadayn oo cadcad, ayguna sunno weeyaan. Laba go' oo cadcad, midna hoos lagu xidhanhayo, midna kor lagu xidhanhayo. Hoos markii lagu xidhanhayo waa inay qofka xuduntiisa, xundhurtiisa waa inayna muuqanin. Xundhurdhe ama xudun dhehe, qofka xuduntiisa hadee muuqato, xudunta cawradee ka mid haddii salaad la tukanayo oo uu sarwaal qofku xidhan yahay iyo hadduu macawis xidhan yahayba, xuduntiisu inay muuqato maa ninka ragga. Markii la leeyahay cawratu rajuli maa bayna surati wa rukba, markii la leeyahay jilbuhuna waa inay qarsoon yihiin, xuduntuna waa inay qarsoon tahay. Haddee xudunta iyo maxaa ku idhaayay ee jilbuhu labaduba ee bannaanka yaalaan, qofka cawradiisa qaar ka mida ayaa bannaanka yaal oon asturneen. Waxa weeyaa waxaa ka mid a maarata sunnada xajka wa lubsu lizaari wa ridaa'in, hoos gunti xirashadiisa iyo garbasaar go' kore xirashadiisaa iyaa sunno ah, abyadayni oo cadcad. Yacni ee laba go' xirashadoodaa sunno ah ma aha, lagama wade e waa waajib. Labada go' xirashadoodu waa waajib ee ma aha ee maxaa ku idhaaye ee sunno ma aha yacni inay cadcad yihiin baa sunno, inay cadcad yihiin ayaa sunno ah. Laba go' oo madmadoo, ama midna madooya midna uu cad yahay, ama midna uu guduudan yahay midna uu jaallo uu yahay ayuu qofku qaadan karaa. Laakiin waxaa sunno ah labada go' uu qaadanhayo inuu qaato ee waajibka ku ah. Hadduu qaadan waayo dhar kale uu qaatana dhiig uu ku waajibay, ee inuu wax kaleba waayo oo go-yaalba uu waayo mooyaan. Dee markaa qaawanaan ku dawaaf oo ku xaji lama odhanaye, go' oo dhanba haddii la waayo oo adduunyada laga waayo, marka dee wixii uu helahayuu ku libisanayaa haddii uu waayo wax kale uuna helaynin oo go-yaal uuna helaynin. Laakiin asigoo heli kara maaragtay wax kale maaragtay dhar kale ma qaadan karo. Abyadayni oo cadcad, inay cadcad yihiin baa sunna maaragtay. Faslun. Walilxaji, xajki iyo walcumratu cumradii mawaaqiitun, meel laga xarmado, boosa meel laga xarmado, aag oo laga xarmado oo loogu talagalay oo sharcigu u sameeyey oo weliba rasuul uu u sameeyey oo uu xadeeyey ayay leeyihiin oo laga xarmanaya. Walilxaji, xajki iyo maarata iyo walcumratu cumradii mawaaqiitu, miiqaadyaalo ayaa u sugnaaday, waqti xidhasho iyo zamaaniyatu oo zamaan iyo maaragtay iyo wamakaaniyatu, meel laga xidho, boos laga xidho oo dhulka ku yaal oo maaragtay ama hawadiisa laga xarmanayo ama dhulka laga xarmanayo, meel dhul ah oo magaca leh oo la yaqaan ayaa laga xarmanaya oo rasuulku uu jideeyey. Miiqaad oo makaaniyaa la yidhaah oo dhulka mawduuc oo dhulka ka mid a weeye. Zamaaneed in la yidhaahna waa waqtiga weeye, xilli la xarmanayo. Marka cumradu ayadu maaragtay ma laha ee maaragtay waqti u gooni ah ee maaragtay oo maaragtay la xarmanaya, haba kala fadli badnaatee oo cumrada ee bisha Ramadaan dhexdeeda la cumreysta. Nabigu wuxuu leey qofkii bisha Ramadaan dhexdeeda cumreysta wuxuu la mid yahay qof ani igu dayday oo anoo nool ila xajiyey oo waxaan anu sameynaya iga daba sameeyey ayuu la fadli yahay. Yaa cumro la cumreysta waxaa ugu fadli badan tan bisha Ramadaan, weliba 10 ugu sii dambeyso oo 10 u dambeeya oo la cumreysto, kaasaa ugu fadli badan. Laakiin mar kastaba, xilli kastaba cumrada maalinta waa la cumreysan karaa ilaa maalinta Carafo ee acmaasha xajka lagu jiro, maalinta Carafo wixii ka dambeeya mooyaan, sagaalaadka wixii ka dambeeyo ilaa ayaamu tashriiqa laga dhammaysanayo oo acmaasha xajka lagu jiro. Maxaa yeele meelaha maalmaha acmaashii xajka mashquul lagu yahay oo lagu mashquulsan yahay, cumro boos ugama banaano. Oo hataan cumrada xarmanaya oo acmaashii xajka oo socotaa iyaa cumradiina cumreysanaya, maya. Marka hore acmaasha xajka Dhinac isaga rid oo iska dhammee. Markaa kabacdi ayaad cumraysanaysaa oo cumradii la imaanaysaa acmaasha xajka markay ku dhammaa. Xilligaa waxaan ahayn maalmaha dhowrkaa maalmood aan ahayn, inta kale wakti kasta cumrada waa la cumraysanayaa. Imaa xajka miyaa? Waa 3 bilood weeyaan. Waa Shawaal 30-keeda, Dulcaqda 30-keeda iyo maaragtay 10-ka bisha Carafa ugu horeyso. Maalinta 10aad kuma jirtee, aadi maalinta sagaalaad ama maaragtay maalinta sideedaad oo yoomu tarwiya la yidhaah, maadaaniya 60 iyo maxaa ku idhaayay 8 maalmood ama 69 maalmood ayaa xajka la xarman karaa. Ha, 2 bilood iyo 10 casho. Walilxaji, xajkii waxaa u sugnaaday iyo walcumrati, cumradii, mawaaqiitu, meelo laga xarmado iyo waqtiyaal la xarmado, zamaaniyatu, miiqaad oo zamaani ah oo bilooyin oo xilli ah, iyo wa makaaniyatu, mid oo dhulka oo boos meel laga xarmado iyay leeyihin cumradii iyo xajku. Falmiiqaatu, miiqaadka azamaaniyata ee xilliga ah ee bilooyinka iyo maalmaha iyo waktiga ah, lilcumrati, cumrada maaragtay wakti ah, fii kulli waqtin, waqti kastaa la cumraysan karaa oo la xarman karaa, xilli kasto ayaa la cumraysan karaa. Falmiiqaatu, miiqaat azamaaniya ee zamaaniga ee waktiga ee maalmaha ah oo lilcumrati, cumrada u sugnaaday, fii kulli waqti, waqti kasto ayaa la maaragtay ayaa cumradii la xarman karaa oo la cumraysan karaa waqti kasto 12-ka bilood. Walilxajka, xajkii miyaa, fii ashhurihi, bimaaragtay bilihii loogu talagalay ayaa maaragtay oo Ilaahay uu inoo sheegay, Qur-aan uu noogu sheegay oo alxaju ashhuru macluumaat, oo Ilaahay alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafata walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wamaa tafcaluu min khayr yaclamu Allah watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquun ya uli albaab. Ilaahay uu yiri ashhuru macluumaati waa maaragtay bilaha macluumka weeyaan oo sunnadii lagu cadeeyey. Marka waa Shawaal iyo Dulcaqdo iyo maaragtay 10-ka wixiga uu leeyahay ee maxaa ku idhaaye Dulxaj ugu horeysa. Haddaad tiraa bisha Ramadaan baa iyaa xaj xarmanaya amaa Rajab amaa Shacbaan, maya, amaa Muxaram amaa Safar iyo Jamaadul Awal iyo Jamaadul Aakhir iyo bilooyinkaa kale, maya. Saddex labadaa bilood iyo bisha Carafo ee 10-ka ugu horeeya, weliba sagaalka ugu horeeya, waa maalinta 10aad. Ma xajkii maanta Carafadii sagaalaadkii uu ku dhaafee, goormaad xarmanaysaa maalinta 10aad? Xilligiiba waa lasoo mooday. Marka labadaa bilood iyo 10-kaa casho iyaa xajka loo ogol yahay in la xarmado. Ka horna lama xarman karo, ka bacdina lama xarman karo xaj. Walilxaji, xajkii waxaa u sugnaaday fii ashhurihi baa leedahay, bilihii loogu talagalay ayaa xajka la xarmanaya. Hadduu doono Shawaal kowdeeda ayuu xarmanaya. Shawaal kowdeeda hadduu xarmado, dee 70 casho ku dhowaad ayuu muxrim ahaanaya oo wax kasta oo labadaa go uu ku dheganaanaya. Ciyaar ciyaar maadne qof ka soo bixi kara male. 3 2 bilood iyo 10 cisho maaragtay uu go uu maaragtay laba goo cadcad uu hashaleysa ee maaragtay ee maxaan ku leeyahay baraafuun ha marsanin, ee timaha ha xiiranin, cidiyaha ha iska xiirin, ee maxaan ku idhahay ugaar ha dilin, ee geedka xaramka ha goonin, kan iska ilaalin, xaaskaagii ha u dhowaanin. Maaragtay waa arrin culeys badan weeyaan. Dee qofkii laakiin isku imtixaamayo oo tijaabin karo uu samayn karaa, falaa uu ka ansaxaya. Fii ashhuri lxaj buu xarmanayaa xaj, waa labadii bilood iyo 10-kii casho weeyaan. Falaa yuxrimu bihi baan leenahay, ma xarmanaya baa lee bihi bilxaji ilaa fiihaa, bilahaa saddexda mooyaane, labadaa bilood iyo bisha saddexaad oo Carafa ah oo xajka u saaxiibka 10 ee sagaalka beriga ugu horeeya, intaa mooyaane bilooyin kaleo uu xarman kara ma jirto oo loo ogolyo uu ka ansaxay. Falaa yuxrimu alxaj, falaa yuxrimu, qofkii ma xarman karo, bihi bilxaj, xaji, ilaa fiihaa, bilaha ayaga mooyaan oo ashhur xurumkaa, bilooyin aan aheen ma xarman kara xaj. Wahiya, bilooyinka uu xajka uu xarmanayo ee ashhuru xurumka ah, Shawaalun, Shawaal, iyo wa Dulcaqda iyo wa cashru layaalin oo min alxaj, 10-ka habeen ee Dulxaj iyo maxaan ku iraayey iyo Shawaal iyo Dulcaq, saddexdaa bilood, labadaa bilood oo fuul ah oo dhammaystiran, Shawaal 30-keeda iyo Dulcaqda 30-keeda, waqtiguu doonuu ka xarmanayaa. Bisha ee 10aad ee bisha ee Dulxajna oo Carafana 10-ka ugu horeysa, 10 layaalin wuxuu ka wadaa 10 ayaamin ma aha ilaa maalinta 10aad waa maalintii maaragtay dhagax tuurka iyo xoolaha iyo la gowracahaye.
Xajkuna shalay oo Carafo ah, alxaju carafuu nabigu yidhi, ayuu xajku ku ekaa. Ha, maalinta 10aad ma jirta, habeenka 10aad, maalinta sagaalaadka markaad Carafo tahayneen, habeenka aad Musdalifo jiiftid ya intaana waagi uuna beryo oo fajru saadiqa la gaarin oo habeenkii 10aad ah oo berrina dhagax tuurkii iyo timaxiirashadii iyo xoola gowracii iyo loo dareerihaye, loo istaagaye, ee habeennimadka oo 10kii ah waad xidhan kartaa xajkii. Laakiin hadduu mar waagu uu baryo oo salaadii subax la tukado, bes weeye, xajkii waa ku dhaafay. Haa, maxaa yeelay Carafo waxaa la rabaa maalinta sagaalaad 12-ka duhurnimo ilaa fajru saadiqa intii u dhexaysa daqiiqad ka mid a inaad Carafo aad istaagtaan la rabaa oo aad joogsatid. Ha, wahiya Shawaalu, Shawaal weeye bilahaas, iyo wa Dulcaqda, iyo wa 10 layaalin, 10 casho oo min Dilxaja ka mid ah inuu maaragtay iyuu xajkii xarman karaa. Kaa waa miiqaadkii ee zamaaniga ahaa, ee bilooyinka ahaa, ee waktiga ahaa, ee waktigii la xarmanayay weeyaan. Wa ama almakaaniyu, makaanka miyaa meesha laga xarmanayo, dhulka meesha laga xarmanayo asagana oo sharcigu u jideeyey. Wa ama almakaaniyu, miiqaadka makaaniga ah, faman kaana qofkii ah oo degan bimakata, Maka qofkii ku nool oo degan, min Makata makuu ka xarmanaya lilxaji, xaj. Hadduu xaj doonayo inuu xarmado, inuu xajiyo hadduu doonayo uu xaj uu xarmado oo reer Makaad uu yahay oo Maka uu degan yahay, ya ee makuu ka xarmanaya. Guriga uu degan yahay ayuu gurigaa dhexdiisa ama albaabkiisa ayuu ka xarmanayaa xajka. Hadduu xaj doonayo oo reer Makaad uu yahay oo Maka uu degan yahay, nin reer qof reer Makaad hadduu yahay, makuu ka xarmanaya. Wa ama almakaaniyu, miiqaadka makaaniga, faman qof kaana ahaaday bimakata, kii Maka ku nool oo Maka degan, min Makata nafsul makuu ka xarmanaya lilxaji, qof maanta haddii uu xaj doonayo. Wa adna alxilli, bannaan meesha ugu dhow ee aqrabu alxilli, bannaan meesha ugu dhow lilcumrati. Wayaxrumu uu xarmanayaa adna alxilli, xilli meesha ugu dhow, bannaan meesha ugu dhow lilcumrati, cumro hadduu xarmanayo. Qofkii reer Makaana hadduu doonayo cumro inuu xarmado, wuxuu ka soo xarmanayaa magaalada Makaad intuu ka baxa, garoonka ugu dhow, bannaanka ugu dhow oo dhisme iyo waxba uuna ku ooli oo magaalada ka yara baxsan iyaa intuu taga ayuu ka soo xarmanayaa. Ha, sood iyo bari iyo koonfur iyo galbeed iyo meeshuu doona magaalada ha uga baxe. Ha, amaa saddexdii meelood oo maanta ee Tanciim iyo Jicraana iyo Xudeybiya ayuu hadduu raba tegahayaa oo uu ka soo xarmanayaa. Waxba magaalada uma jiraan, way u muuqdaan Mako, halkaasuu cumrada ka soo xarmanaya. Waa qofkii Maka deganaa. Xajkiina waxaa la gurigiisa ha ka xarmado, cumradana waxaa la gurigiisa Maka dhexdeeda yuuna ka xarmanin cumrada ee banaanka Maka ugu dhow ha ka xarmado ayaa la yidhi. Wayaxrumu uu xarmanayaa adna alxilli, banaanka meesha ugu dhow lilcumrati, waa leel cumrada darteed banaanka ugu dhow buu ka xarmanaya qofka reer Makaad. Wa gayru lmakiy, qofkaa reer Maka aan ahayn oo Maka aan deganeen, yuxrimu uu xarmanayaa bilxaji waalcumra, cumradii xajka labadaba. Qofkaana reer Maka aan ahayn oo Maka aan ku nooleen oo aan deganeen, min almiiqaati, miiqaadkii xaggiisuu ka xarmanayaa alkhaasi bihi, ee asaga khaaska u ahaa ee loogu talagalay oo layidhi wadan hebel haddaad tahay, meel hebel haddaad ka imaanaysid, meeshaa ka soo xarma la yidhi, meeshaasuu ka xarmanaya. Ama jidka haddaad soo maraysid, meeshaas ka xarmo yaa la leeyahay. Meeshaa waa inuu cumradii xajkaba ka soo xarmadaa. Wa gayru lmakiyi, qofkaana reer Makaan aan ahayn, yuxrimu uu xarmanaya bilxaji, xajka uu xarmanaya, iyo walcumrati, cumrada labadaba wuxuu ka xarmanayaa min almiiqaat, miiqaadkuu ka xarmanayaa, meeshii loo xadeeyey oo loo calaamadeeyey, alkhaasi bihi, ee asaga specialku ahaa, ee khaasku ahaa, goonidu ahaa. Wa huwa waa leenahay xajkii waa leenahay, wa huwa xaajigii maaragtay litihaamati lyaman, qofka maaragtay litihaamati lyaman, Yaman. Wa huwa qofka muxrimka ah ama wahuwa miiqaadkii litihaamati lyaman, wahuwa miiqaadkii ama xaajiga u celi, miiqaadku celi, wahuwa miiqaadka ama xaajigu litihaamati lyaman, Yaman tihaamadeeda, meelaha buuraleyda ee reer Yamaneed maalinta qofkii ka yimaado oo ka soo xajiya, Yalamlam miiqaadkiisu waa Yalamlam. Soomaaliduna Yalamlam bay ka xarmanaysaa. Yalamlam reer Yamaneed baa loogu talagalay. Wixii reer Yamaneed jidkooda soo mari hayana, meesha ay reer Yaman ka xarmanayaan Ayay ayaguna ka xarmanayaan. Wa huwa miiqaadki ama wahuwa xaajigii ee maaragtay litihaamati Yaman, Yaman buuraleydeedii iyo meelaheeda qofkii ka yimaaday, Yalamlam buu ka xarmanayaa. Miiqaadkiisu waa Yalamlam, Yalamlam buu ka xarmanaya. Amaa hawada ha ka xarmada, amaa dhulka ha ka xarmada, amaa badda ha ka xarmadee, markuu la siman yahay. Hadduu badda la xarmanayo oo miiqaadka uu la simay, uu xarmanaya. Walinajdi, dadka reer Najdina, Najdi dadka kasoo xajinaya amaa kasoo cumreysanayana oo Najdi ka imaanayana, Qarnulmanaasil, meesha Qarnumanaazil la yidhaah, intaba nabigaa calaamadeeyey. Qarnumanaazil meesha la yidhaah maaragtay ayuu ka xarmanayaa. Walinajdi, reer Najdina, qarni buu ka xarmanayaa, Qarni ayay ka xarmanayaan, halkaasay ka xarmanayaan. Meesha Qarnu Manaazil la yidhaah ayay reer Najdi ka xarmanayaan oo miiqaad u ah. Waliahli Ciraaq, reer Ciraaq, iyo wa Khuraasaan, reer Khuraasaan, iyo maaragtay wa ahli Mashriq, iyo reer bariga, dadka qorax kasoo bax kasoo xajinaya, iyo reer Ciraaq iyo Khuraasaan iyo ayaguna waxay ka xarmanayaan iyo maarata iyo Daatu Cirqin, meesha Daatulcirqin la yidhaah ayay ka xarmanayaan. Daatu Cirqigan marka ee maaragtay waa meel maaragtay Najdigaa iyo la siman oo miiqaadkaa la siman. Qiyaasaa looga qaadnimoy Daatu Cirqiga. Nabigu asagu ma jideenin oo ma amrin, ee waa iska qiyaas weeyaan. Qiyaas baa looga qaatay oo maaragtay khulafooyinka iyo amiiradii ka dambeeyey unbaa iyaa tashriiciyey oo iyaa amray meeshaa in laga xarmado, saas weeyaan. Waliahli Ciraaq, reer Ciraaq, dadka Ciraaq ka soo xajinayo ama kasoo cumreysanaya, iyo Khuraasaan, iyo wa ahli Mashriq, reer bariga, qorax kasoo bax dadka kasoo xajinaya, Daatulcirqi bay ka xarmanayaan. Waliahli Shaam, reer Shaam, Shaam wixii Falastiin iyo Lubnaan iyo Syriya iyo dhulkaa ka yimaadaan reer Shaam la yidhaha, maarata Urdun iyo Jordan. Waliahli Shaam, reer Shaam, dhulkaasaa Shaam laisku dhihi jira waagii hore. Waliahli Shaam, reer Shaam, iyo wa Misr, reer Masar, Masar wixii ka imaanaya, iyo wa Maqrib, iyo koonfurta maarata Maqrib, galbeedka oo maaragtay Maraykankiiya ay ku jiraan, iyo maaragtay westiga, galbeedka wixii ka yimaada, iyo galbeedka Africa, iyo maaragtay Maraykankii iyo wadamada Kennedy iyo wixii ka yimaada dadka ka soo xajiya. Waliahli maaragtay waliahli Shaam, reer Shaam, iyo wa Masar, reer Masar, iyo wa Maqrib, dadka galbeed iyo meelaha ka yimaada ee maaragtay ee westiga ka yimaada, Ajuxfa, Juxfay ka xarmanayaan. Meesha Juxfa la yidhaah, hadda Raabiq baa la yidhaha oo magacaasaa loo bedelay, inaana Juxfa loo aqoonin baaba dhici karta. Meeshaa Raabiq la yidhaah, waagii hore Juxfa la dhihi jiray, 100 kilomitir bay Maka u jirtaaye, meeshaasay ka xarmanayaan. Intaasoo wadana waa Masar iyo Shaam iyo reer galbeedka iyo dadkaasoo dhan halkaasay ka xarmanayaan. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin Maqrib waxaa laga wadaa reer galbeedka, galbeedka Africa laga wadaa ayay leeyihiin. Galbeedka Africa in la iska itlaaqo oo Maqrib la yidhaah waa meeshay qoraxdu dhacde e Maraykan iyo Kennedy iyo North America dhulkaasoo dhan baa ku jira. Haddaba meeshaasaa laga xarmadaa, Juxfaa laga xarmadaa. Diyaaradda markii lagu dulmarahaya, hawadeeda markii la marayaa la xarmanaya oo xujaajta loo sheegaya. Waliahli Shaam iyo wa Masr wa Misra, Masar iyo ahlu Shaam iyo wa Maqrib, reer galbeedka, Aljuxfay ka xarmanayaan oo miiqaad u ah. Waliahli lmadiinati, reer Madiina, reer Madiinana waxay ka xarmanayaan Dhulxulayfa. Dhulxulayfa meesha la yidhaah ayay ka xarmanayaan. Lix meel mise saddex meel ayay Madiine u jirtaa, ayay Madiine u jirtaa. Xataa reer Madiina mar ee soo maraan Dhulxulayfa, ee soo maraan Juxfa qudhigeeda way soo marayaan, laakiin miiqaadka loo jideeyey waa Xuleyfa wey, Dhulxulayfa weeyaan. Reer Madiina meeshay ka xarmanayaan. Wixii ayaga ka shisheeya oo wadadooda soo marana halkaan bay ka xarmanayaan. Waliahli madiinati, reer Madiinana, Dulxulayfay ka xarmanayaan, Dhulxulayfa ayay ka xarmanayaan. Waman qof maskanahu gurigiisa uu yahay, deegaankiisu, baynal miiqaati, miiqaadyada aan soo sheegnay oo aan soo tirinay afarta ama shanta ah, iyo wa Makata, miiqaadka iyo Maka, wuxuuba degan yahay Dulxulayfe iyo Maka dhexdeeduu degan yahay, amaa Juxfe iyo Maka meel u dhexaysuuba degan yahay oyuu degan yahay.
Qofka intee ka xarmanaya? Ma miiqaadka asiga u dhow buu aadaya oo ka soo xarmanayaa? Ma meeshuu deganyuu ka xarmanayaa? Ma makuu aadaya oo makuu ka xarmanayaa? Meesha uu deganyuu ka xarmanayaa. Miiqaadkana ma aadahayo, makana ma aadaya, barta uu deganyuu ka xarmanayaa cumradiisa iyo xajkiisa. Waman qof maskanuhu hoygiisa iyo gurigiisa uu yahay, deegaankiisu, bayna almiiqaati, miiqaadyada aan soo sheegnay, iyo wa Makata, Maka qofkii u dhexeeya meesha uu degan yahay, fa miiqaatuhu, miiqaadkiisu, maskanuhu, meesha uu degan yahay weeyaan. Barta uu degan yahay ayaa miiqaad u ah, meesha uu degan yahay miiqaad u ah oo uu ka xarmanaya cumradii iyo xajkaba. Waman qof maskanuhu hoygiisa iyo deegaankiisu uu yahay bayna almiiqaati, miiqaadyada aan soo sheegnay, iyo wa Makata, Maka uu u dhexeeya, fa miiqaatuhu, makaanu xarmashadiisu, booska uu ka xarmanaya, maskanuu, meesha uu deganya weeyaan. Waman tajaawaza, qofkii gudbo, almiiqaata, miiqaadka qofkii ka tallaabo oo gudbo asagoona xarmanin, hayra muriidin, asagoona dooneyni, linusuki, camal, cumri iyo xaj iyo midna uma socdo. Wuu iska maray, xaramkuuna aaday, cumri iyo xajna uma socdo. Waman tajaawaza, qofkii gudbo, almiiqaata, miiqaadkii ka tallaabo oo asagoo waxba xarmani iska gudbo, hayra muriidin, asagoona doonayn, linusuk, camal aanan dooneyni, inuu cumro iyo xaj sameeyo aan dooneyni gudbo, uma markuu gudbay kabacdi araada doono alixraama, inuu xarmado bihi, inuu xaj kaa xarmado doono, fa miiqaatu, miiqaadkiisu, min xaytu, meeshii weeyaan, ansha'a, uu maaragtay arrintaasu ee kaga dhalatay, amaa ansha'a min xaytu meeshii ansha'a arrintaaseeyo uu kaga fikiray oo uu ka doonay weeyaan. Amaa fa miiqaatu, miiqaadkiisu, maaragtay, min xaytu meeshii weeyaan ansha'a, shaa amaa uu doono, amaa ansha'a arrintaasu mar ee ku dhalatay meeshuu taagnaa, maaragtay, oo qalbigiisa ay ku soo dhacday, war kollaba xaramka waad u socotaaye, maad amaa cumrani ixratin amaa xaj aad xarmati buu iska yiri, barta uu markaa uu taagan yahay ayuu ka xarmanayaabaa la leeyahay. Taa ayada marka warkaas war oo sugan oo xoog badan ma aha, waa laga xoog badan yahay ilaa culimada qaarkood. Waa inuu miiqaadkii uu ka gudbay, waa inuu u noqdaa oo uu dib ugu laabtaa, uu ka soo xarmadaa. Haddii kaleeto waa inuu dhiig iyo bixiyaa mooye, meesha uu markaa maraya ayuu ka xarmanaya, wax shaqaynaya ma ahay ku leeyihiin. Saasaana iyaana xoog badan, allahu aclam. Waman tajaawaza, qofkii gudbo, almiiqaata, miiqaadka, hayra muriidin, asigoona dooneynin, linusuki, camal uma jeedo, cumro iyo xaj midna uma jeedo, xaramkana wuu u socdaa. Ha inuu cumraysto, inuu xajiyana ujeedadiisu ma aha markuu miiqaadka uu dhaafayey. Uma markaa kabacdi markuu miiqaadka mooday oo uu ka tallaabay ayuu araada doonay alixraama bihi, inuu xajkii xarmado ama cumradii ayuu doonay inuu xarmado, inuu xidho. Fa miiqaatuhu, miiqaadkiisu, min xaytu ansha, meesha uu maaragtay arrintaasu ee kaga dhalatay weeyaan. Anshaha qaarkood waxay leeyihiin maya e, waa lagu ganaaxay intuu dib u soo laabtay meeshii uu safarka ka bilaabay oo uu deganaa oo miiqaadka ka shisheysay ha ka soo xarmadeen leeyihiin. Waxaasoo dhan marka waa war laga xoog badan yahay. Ee waxa weeyaan hadduu meeshaa uu joogo uu ka xarmadana waa inuu dhiig ku waajiba, haddii kale waa inuu dib u laabto oo miiqaadkii ku aadanaa oo uu soo maray ee deegaankiisa ku aadanaa inuu ka soo xarmado weeyaan. Miiqaadkiisu min xaytu anshaa, meeshay arrintaasu ee kaga dhalatay weeyaan, halkaas ayuu maaragtay ayuu ka xarmanayaa. Faslun, haadaa kanu faasilu weeyaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yuxrima, inuu xarmado, mufradan, xaj keligii inuu xarmado, xaj keligiis inuu xarmado ayaa u bannaan. Xajkan dhowr nooc baa loo xarmadaa. Mufrad oo xaj keligii aad niyeysatid oo waxba la jirin waa kow. Inaad mutamatic oo marka hore cumro keligeed aad xarmatid, cumradii markaad ka xalaal noqotid aad xajkii la timaadid, mutamatic baa la yidhaah. Waa laba, waa nooca labaad. Nooca saddex oo qaarinan, qaarin, cumradii iyo xajkii wuu israacinayaa. Cumradii iyo xajkii, nawaytu alxaja waalcumrata iyuu odhanayaa, hal mar buuna camalkii u wada dhammaanayaa. Haa, way isku dhex jiraan, hadday dawaaf tahay, hadday sacyi tahay, hadday xalqi tahay, hal mar bay u wada dhammaanayaan. Waa qoraan. Marka ee keebaa fadli badan? Culamada qaarkood waxay leeyihin sida Maalikiyada waxaa u fadli badan, Maaliki wuxuu leeyahay xajka keligii baa u fadli badan, iyo qool oo uu Shaafici qabo, Xajka keliga oo la xarmado oo ifraad oo waxba aan lagu darin, cumrada laga horraysiinin ayaa ugu fadli badan. Imaamu Axmedna wuxuu qabaa ee maxaa ku iraayey ee Axmed Ibnu Xanbal tamatuca ayaa ugu fadli badan. Abu Xaniifana wuxuu qabaa ee maxaa ku iraayay qiraan ayaa ugu fadli badan. Shaaficina laba qool, qadiim iyo maanta jadiid, iyo waxa maaragtay ayuu ku waafaqsan yahay ifraadka iyo maaragtay ayuu ku waafaqsan yahay. Qoolna maaragtay Imaamu Axmed buu ku waafaqsan yahay, qoolna wuxuu ku waafaqsan yahay Imaamu Maalik. Adimi aad tiraahidno marka kee ugu asalsan? Rasuulka waxaa leelay wadaduu rasuulku maray qiraan ayuu la yimaaday, qiraankaa ugu fadli badan bale oo cumrada iyo maaragtay xajka oo la israaciyo, cumrada iyo xajka oo la isku daro. Wayajuusu waa leeda waxaa bannaan an yuxrima qofka xaajiga inuu xarmado mufridan, xaj keligii inuu xarmado ayaa u bannaan. Ha xaj keligii inuu xarmado oo markuu xajkii acmaashiisii uu dhammaysto oo saafi ah, kabacdi cumradii uu u soo jeesto oo cumradiina uu markaa gooni ula yimaado, labadii camal lamaad cumradii iyo xajkiina uu kala saaro mid kasta goonideeda. Oo amaa maya e mutamatican, mutamatic inuu la yimaado yaa u bannaan. Mutamatic waxaa marka hore cumrada xarmanaysaa, cumradii baad ku xalaal noqonaysaa. Markaad ka xalaal noqotay kabacdi iyaad hadhow iyaad maaragtay adoo Maka jooga iyaad maaragtay Maka ka xarmanaysaa. Marka hore cumra miiqaad ka soo xarmanaysaa, cumradii maaragtay dawaafkii baad la imaanaysaa, sacyigii baad la imaan, timaad xiran, dharkaagii waxaagii baad iyo baraafuunkaagii waxaagii oo dhan baa iyaa kuu mamnuuca kaa ahaa iyaa kuu furnaan oo kuu banaanaanaya. Kabacdi baad iyaad maaragtay xajkii hadhow gadaal maalinta sideedaad ayaad xarmanaysaa xajkii tartiibtaada. Kaasaa mutamatic layidhaah oo cumrada oo la horreysiiyo. Oo mutamatican, mutamatic ayuu xarmanayaa u bannaan, oo qaarinan, qaarinimo, saddexda u bannaan, oo mutlaqan ama uu iska itlaaqay, waa qayb afraad. Ama labaykum uu yidhi, labayk, cumro ma sheegin, xaj ma sheegin, labaykum buu iska yiri, axramtum buu iska yiri, wuu iska itlaaqay. Cumro ma sheegin, xaj ma sheegin, cumro iyo xaj wada jira ma sheegin, saas uu iska itlaaqay. Wayasrifu uu iilahayaa markuu xarmaday kabacdi ilaa maa shaa, wuxuu doonuu markaa u weecinaya. Hadduu rabo xaj buu u niyoonayaa, hadduu rabo cumruu u niyoonayaa, hadduu rabo cumro iyo xaj wada jiruu u niyoonayaa. Asaga marka iyaa khiyaar u leh. Wayasrifu xarmashadiisa iyo itlaaqaas wuu leexinayaa, wuu iilahayaa ilaa maa shaaa, wuxuu doono ayuu u leexinayaa, wuxuu doono. Wa afdaluhaa, ka ugu fadli badan xarmashooyinka afarta ama saddexda ah, waa ifraadkii iyo tamatucii iyo qaarinkii weeyaane. Waxaa ugu fadli badan oo ugu sarreeya alifraadu, ifraadkaa u fadli badan, inuu ifraad ka dhigo oo marka hore xaj keligii uu xarmado, xajkii markuu ka faraxasho oo ka faaruqo uu maanta cumradii uu la yimaado, kaasaa u fadli badan, waa siduu madhabku qabo. Wa afdaluhaa afdalu lixraami, xarmashooyinkaa saddexdaa ka ugu fadli badan alifraadu, gooni yeelid weeyaan. Falmutamatacu, tamatucii baa ku xigo. Darajada labaad waa tamatuci yaa ku xigo. Falqaarinu, ka saddexaad waa qaarinka. Martabada saddexaad qaarinka weeyaan oo cumradii xajkii laisku xariiriyo. Ifraadkaa ku yaa ugu horeeyo, tamatucaa ku xigo, qiraankaa ugu dambeeyo. Saasuu iyo madhabku qaba. Wayajibu waxaa waajibahaya oo waajiba cala almutamatici, qofkii mutamatica ahaa oo cumrada ku tamatucay, ku raaxaystay. Tamatuc maxaa loo yeehay? Raaxaysi. Waxa weeye cumradii wuu xarmaday, cumradii wuxuu xarmaday waxa nus saac ka yar ayuu acmaashii oo dhanba iyuu kaga faaruqay oo kaga xalaal noqday. Xaramkuu tegey, kacbadii wuu 7 jeer dawaafay, maxaa ku idhaaye, sacyii Safiya Marwa iyuu aaday, 7 jeeruu sacyiyey. Maxaa Safo markaad ka tagtid oo Marwa aad tagtid waa kow, markaa haddana soo jiiraysi oo aad Safo ku soo laabad waa markii labaad. Dhinaca ee markaad usii socotid, maxaa yeelay ee Marwo markaad usii socotid oo Safo ka tagtid, mar kastaba xisaabta watarka ah, tirada isdheer ee kisiga ah ee isdheer ayaa ku toosayso. Markaad Safo usoo socotidna tirada oo shafciga oo dhabanka ee siman weeyaan. Maxaa yeelay kow markaad ka tegaysay Safo waa kow.
Hadhow markaad Marwo u laabanaysina waa saddex, saddex weeyaan. Markaad u dambaysana waa shan weeyaan. Waa saa, waa tirada isdheer weeyaan, tirada isdheer weeyaan. Waa kow, waa saddex, waa saa weya, waa shan. Markaa Safo usoo socodina waa shafci weeyaan, waa tirada sima weeyaan. Markuu cumreysto, Kacbadii markuu dawaafo, sacyigii markuu la yimaado, timaha markuu xirto amaa gaabsado, xalaal buu noqdo. Intaasee cumradii uu raaxaysta weeyaan, uu raaxaystay intii xajka laga gaarahayo. Wixii mamnuuca ka ahay, muxaramaad maarata xaj ahaa oo dhan oo cumrada ahaa, yaa mubaax u noqonay, u banaanaanaya, yaa u banaan. Kaasaa marka tamatuc loo ya raaxaysi. Wayajibu waxaa waajibahaya cala almutamatici, kii mutamatica ahaa waxaa ku waajibahaya raaxada, laakiin wax kalaa ka dambeeye oo xanuujinaya. Iyo wa mithluhu mutamaticii waxaa lamid oo la tusaale ah alqaarinu, qaarinkii kii xariiriyey oo cumradii xaj isku daran, labadooda waxaa ku waajibaya ya damun, hool fududeeska. Qaarinkana maxaa yeelay meeshuu laba camal uu qaban lahaa, labadii camal oo isu geeyo hal camal ka dhigay oo cumradii xajkii oo isku daray. Waa hool fududees. Kii hool fududeeska ahaa iyo kii raaxaystay, maxaa raaxadaa iyo waxaa maxaa ka dambeeyae? Iyo raaxadaa iyo hool fududeeska maxaa ka dambeeya? Wayajibu waxaa waajiba cala almutamatici, kii tamatucaha ee raaxaystay. Wa mithlu tamatuci waxaa la too lamid ah oo asigana uu ku waajibaya alqaarinu, kii qaarinka ahaa ee cumradii xaj isku dare e hi damun, dhiig baa ku waajibay. Dhiig ayaa ku waajibay oo lagu ganaaxayo, dhiig baa ku waajibay labadoodaba. Laakiin kii ifraadkaa waxba kuma waajibin. Tamatuca waxaa kaloo noqonaya intaad markii hore xaj soo xarmatid oo ifraad soo xarmatid oo xaj aad soo xarmatid, iyaa xajkaagii u bedeli kartaa, cumro u bedelaysaa oo cumro ku raaxaysanaya. Asagana waa la yidhaha tamatuc, oo xajkaagii cumro aad u bedeshid way banaantay, laakiin dhiig baa kugu waajibay qoraanka iyo tamatuca labadaba. Kii tamatucay iyo kii qoraanka labadaba dhiig inay gowracaan baa ku waajibaya. Maxaa yeelay kana ee maxaa ku ilaaye xajkii buu cumrada ka hormariyey oo uu ku raaxaystay. Kana waxa weeye cumradii iyo xajkii uu isku daray oo hool fududeys buu sameeyey. Dhiig baa ku waajibaya marka labadaba, dhiig baa ku waajibaya. Wa mithluhumaa, labadooda qaarin iyo mutamatici waxaa lamid ah fii wujuubi dami, dhiigga waajibnimadiisa, oo ayana dhiig uu ku waajibaya sida mutamatica iyo qaarinkaba dhiig uu ugu waajibay. Ya man taraka waajiban, qofkii waajib ka taga oo dhan dhiig baa ku waajibaya, oo min alwaajib oo min alwaajibaati, waajibaadka ka mid ah qofkii ka taga dhiig baa ku waajibaya, dhiig ayaa ku waajibay. Waman taraka, qofkii ka taga waajiba, shay waajiba oo min alwaajibaati, waajibaat alxaj walcumra ka mid ah, qofkii ka tago shay waajibaadka ka mid ah, asigana dhiig baa ku waajibaya, ayagana dhiig baa ku waajibaya. Fa in cajaza, hadduu ka cajisa dhiiggii oo uu awoodi waayo, lacagtiiba haysanin, dhaqaalihii ama xoolihiiba aan la helaynin. Fa in cajaza, hadduu ka noqdo oo ka cajiso cani dami, dhiiggii uu gowrici lahaa oo ku waajibay, ma awoodo ama lacagtiiba ma haysto, $100 ama $150 ama $200 maba awoodaba. Fa in cajaza, hadduu kari waayo oo ka cajiso cani dami, dhiiggii, fa siyaamu, soon, fa caleyhi, korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood inuu soomaa korkiisa, 10 maalmood inuu sooma ayaa korkiisa ahaanayso, 10 maalmood inuu sooma, 10 maalmood. Halaasatu, 3 maalmood fi lxaji, waa ayaamu tashriiqana waa la yidhi e xajka intuu joogo ayuu soomayaa 3 maalmood. Wa sabcatin, toddobana, idaa rajaca, markuu laabto, ilaa ehli, waddankiisi iyo ehelkiisii markuu u laabto ayuu soomahayaa. Hadduu dhiiggii waayo oo uu iska bixin waayo dhiiggii tamatuca iyo kii qoraanka iyo kii shay waajiba ka tagay waajibaadka xaj ka mid ah, dhiiggii ku waajiba hadduu iska bixin kari waayo, uu awoodi waayo, dhiiggii beddelkiisa waxaa u galahayo 10 maalmood inuu soomo. 3 beri uu xajka ku soomo, 7 berina markuu soo galbado waddankiisa uu ku soo laabto ayuu toddobadaana soomahayaa, toddobada maalmood ee u dhimaneed. Fa in cajaza, hadduu cajisa cani dami, dhiiggii ka cajisa, fa siyaamu, fa caleyhi, korkiisa waxaa ade siyaamu 10 ayaamin, 10 beri inuu soomo, 10 beri soonkoodaa ku waajibay. Halaasatu, 3 beri soonkooda filxaji oo tobankaa ka mid ah Filxaj, intuu xaj ka joogo, xaram ka joogu soomahaya. Wa sabcatin, toddobana, idaa rajaca ilaa ehli, markuu soo laabto. Faslun. Waman jaawaza, qofkii gudbo almiiqaata, miiqaadkii loogu talagalay qofkii ka tallaabo oo gudbo, asagoo waxba xarmanin, cumro iyo xaj midna, iska dhaafo oo moodo, sababtuna waa u dhaafe muriidan, isaga oo doonihaya, linusuki, camal inuu soo gutuuna rabaa, cibaado inuu soo guto, xaj iyo cumro inuu soo sameeyo, amaa labadoodaba inuu soo sameeyuu rabaa, amaa mid ka mid ah, xaramkuuna u socdaa, miiqaadkiina uu soo dhaafay, uu soo gudbay. Waman jaawaza, qofkii gudbo, almiiqaata, miiqaadka, muriidan, isaga oo doonaya, linusuk, camal gudasho, cibaado suubin, xaramka u socda, lazimahu, qofka waxaa qasab ku ah oo ku waajibay alcawdu, laabasho, inuu miiqaadka usoo laabtaa waajib ku ah. Wuxuu ku qasbaya oo waajib ku ah miiqaadkii uu soo dhaafay, intuu doonaba ha u jira inuu usoo laabto. Fa in lam yacud, hadduuna soo laabanin oo miiqaadkii uuna usoo laabanin oo uu soo laaban waayo, qabla talabusi, intuuna weli godagelin, binusukin, camal, haa, camalkaasoo aathimin, uu ku dambaabaya, uu ku dambaabaya, oo walazima, waxaa ku waajibay, damun, dhiig baa ku waajibay, aathimun, uu dambaabaya, ha dambaabay, walazima, haddana waxaa ku waajibayo damun, dhiig baa ku waajibayo. Fain lam yacud, hadduu noqon waayo, laabo waayo, miiqaadkii uu ku laabo waayo, qabla talabusihi, intuuna weli uu camalkii uuna godagelin, qabla talabusi, intuuna weli godagelin, binusukin, camal, amaa kii camalkii cumrada ahaad amaa kii xajki aathima, uu dambaabay, ama aathimun, kii dambaabay wey. Walazimo, dembigaa waxaa kaloo u weheliyo oo muxuu ku dambaabay? Miiqaadkaa uu ka soo gudbo, uu soo dhaafay, uu soo dhaafay asagoona xarmanin. Markaasuu haddana camalkii cumrada ama xajkii iska bilaabay asagoo miiqaadkiina soo gudbay. Lazimo, taasuu ku dambaabay. Walazimo, waxaa ku waajibahaya damun, dhiig baa ku waajibaya, waa inuu dhiig bixiyaa oo lagu ganaaxay. Cashirka naga halkaasuu noo joogayaa. Kitaab alxaj ama fusuul lxaj ama baab alxaj waa cashirkii koowaad. Hadduu Ilaahay ilaa cashirka labaad laba cashir baanu ka dhigaynaa. Arbacada kale, hadduu Ilahay cumriga caafimaad nagu gaarsiyo, insha Allah, ayuu noo dhammaanaya oo safiinatu najaa oo dhan uu saa ku dhammaanayo. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam.